أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennaani waa kii toddobaad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 203aad ee min suurati Albaqara. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay axkaamtii xajka iyo cumrada. Ilaa wuxuu yidhi: wadkuruu, xusa, Allaaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo gudahoodna Ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman qofkii tacajala degdega fii yowmeyni, laba maalmood gudahood, falaa ihma, wax dembi la yidhaahdaa, calayhi dushiisa kuma sugna. Waman qofkii ta'akhara dib dhaca, falaa ihma, wax dembi la yidhaahdaa, calayhi dushii kuma sugna. Liman ittaqaa haada alxukmu, xukunkaani liman ruux buu u sugnaaday ittaqaa allihiisa ka baqay. Wattaquu, ka baqa Allaaha alloo, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku ilayhi, ilallaahi alla xaggii, tuxsharuuna, in la idiinsoo jamcin doono oo la idiinsoo kulmin doono. Axkaamtii xajka maadaamaan ku soo jirnay, cumrada axkaamteediina aan ku soo jirnay, aan soo qaadannay inuu waqti kooban leeyahay xajku, xaggana aan soo qaadanay mashcarulxaraamkii iyo markii laga soo dhaqaaqaya Carafa, waxaynaan horay u soo marin ramyuljamaraat, dhagixii la tuuranayay baynu soo marin, maynaan soo marin. Haddana ma arki doono, laakiin marka dhagaxa la tuurayo oo xajka la joogo, wixii la samayn jiray baa halkan lagu sheegay oo ah dee dhagaxa marka la tuuranayo waxaa la raaciyaa takbiir iyo dikri Ilaah baa la raaciyaa, Allaahu akbar baa lala tuuraa. Marka wadkurullaaha fii ayaamin macduudaat, Qur-aanku markuu xajka ka hadlahayey, dikriga Ilaahayna uu ka warramayey, halkan mar waxaad ku haysaa fii ayaamin macduudaat. Fii suurati alxajna waxaan ku arki doonaa, horeyna waan u marnaye, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu smallaahi fii ayaamin macluumaat. Meesha halkan macduudaat inoo qoran tahay, suuratulxaj waa macluumaat. Alimaamu Shaafici radia allaahu canhu wuxuu leeyahy waraximahu, laba farqi baa u dhexeeya ayaamin macduudaat iyo ayaamin macluumaat. Macduudaadkani waxa weeye waa maalmaha loo yaqaana ayaamu tashriiqa ama hilbawaradko, maalinkii ciidda gowraca saddexda maalmoodoo ka dambaysa weeyaan bile waa macduudaat. Leanna ayaam yowm oo waaxida waxaa lagu jamciyaa ayaam, ayaamna jamcana waxa ugu yar uu ka bilowdo sida nuxaaddu u badan yihiin waa saddex. Ayib, amaa fii ayaamin macluumaatin waa ayaamu cashri dilxija oo dhan buu leeyaho, 10ka beri oo dilxija ugu horraysoo dhan ayaamin macluumaat waay. Ayaamin macduudaada halkaana waa maalinka gowraca saddexda maalmoodoo ka dambaysa. Wadkurullaaha fii ayaamin macluumaatin, maalmo la tiriyey gudahood, macduudaatin, maalmo la tiriyey gudahood Ilaahay xusa. Xuskaasi marka mid muqayad ah oo qaydan oo salaadaha gadaashooda maalinka ciiddaa markii la tukaday waad arteen ka bilowda Allaahu akbar, alla lasii takbiirso 3 maalmood, waa dikri muqayad oo salaadaha gadaashooda ku eg, iyo dikri mutlaq ah oo sii daysan oo meel walbo aad maraysid aad Ilaahay xusaysid, intuba way soo gelayaan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayh, waman ta'akhara falaa ifma calayhi. Waxaa laga hadlayaa acmaashii xajka marka la gutay saddexdii maalmood oo ayaamu Mina la joogay baa waxaan Qur-aanku ina barayaa saddexdaa maalmood qofkii laba ka mid ah sii hormara oo aan sugina iskaba tago oo arradiisii iyo meeshuu ka yimidaada, dee waajibaadkii iyo arkaantii xajka wuu gutay oo intaani iska mustaxabaad bay ahaayeen oo wax dhiba male qofkii laba maalmood degdega. Qofkii labadaa maalmood sii dhammaystirtoo sii jooga Minana asaguna wax dhiba male. Su-aasha meesha taalbaa waxay tahay, qofkii labadaa maalmood dhammaystirtay oo acmaashii xajka waajibaadkii iyo arkaantii iyo shuruudii iyo xataa mustaxabaadkii sunankaha la yimid.
Oo xajkii Ilaahay ku kallifay dhammaystirtay, falaa ifma calayhi. Xaggee bay ka soo gashay? Ajar buuba shaqaystay, li'anna qofku hadduu shaygii dhammaystirtayna ajar buu mudan yahay, muqasir gabood falay hadduu yahayna dembi buu mudan yahay. Qofkii dembi ka dhaca marka waxaa la yidhaahdaa dembi dushaada ma aha, laakiin dadkaani way shaqaysteen. Laba jawaabood bay culammadu ka bixiyaan. Maadaama maalmahaas in la hormari karo la iska sii tegi karana sharcigu fasaxay oo ruqso Ilaahay ay tahay, maalmaha in la sii joogo oo acmaasha la dhammaystana sharcigu uu labadaba fasaxay, qofkii dib isu dhigoo maalmaha dhammaysta eed kuma lihidoo la odhan mahayo ruqsadii Ilaahay maadan qaadana, falaa ifma calayka la leeyihi. Qofkii labadii maalmood aan sii sugana iska sii tagana wax kuu bannaanaabaad ka tagtoo dembi baa ku soo gaaraya la odhan maaye, falaa ifma calayh. Tafsiir wey. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay saxaabada qayb ka midina intay haraan bay maalmaha soo dhammaysan jireen, qayb ka midina way iska soo tegi jireen. Xoogaa marka waxay yimid dhoolla tusoo qolyihii harayna inay yidhaahdaan annagu dee acmaasha waa soo dhammaystiranay, idinku waxa weeye waad sugi weydan, waa isaga soo tagteen. Kuwii soo tegayna ay yidhahdaan annagu ruqsadii Ilaahay baan qaadanay, meel cidlaad iska taagtaagnaydeen idinku. Markaasaa waxaa la yidhi labadiina midna dembi male, waxba has eedaynina. Ninkii haray oo acmaasha soo dhammaystirtayna falaa ifma calayhi, ninkii soo baxay oo labadii maalmood aan sugina falaa ifma calayhi. Laakiin waxaa la raaciyaa liman ittaqaa wattaqullah. Waa maxay? Xajku wuxuu wax kuu tarayaayo soonku wax kuu tarayaa taqwo Ilaahay markay ku lamaan tahay. Casharkeenna xalana waxaa ka mid ahaa watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sidaa awgeed intaad acmaasha xajka gudatid ha ku kadsoomi. Dadka qaar baad arkaysaa dadka ku rigaystaba, maanoo xaajiyaa saasay leedahay, war adeer aldarahagaad xaaji u taha, laakiin dadka ha dhibin. Camalkaasoo Ilaahay dartii umaadan xajin, ma inaad dadka ku rigaysatid oo ku gumaysatid oo tirahda xaaji baan ahay laylama hadli karo iyo xaaji baan ahay fadhiha layga kacaa. Ilaahay dartii baad u xajida, Allah ka aqbalo. Marka waxaa lagu leeyahay xajkaagii ha ku kadsoomin, haddaad maalmihii dib u dhacday ha kadsoomin, haddaad ka soo tagtay oo ruqsadii qaadatay ha kadsoomin. Camalku wuxuu wax kuu tarayaa liman ittaqaa wattaqullah. Liman ittaqaa jaara majruurkaas dee waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, mubtadaha iyo khabarkana kii la og yahay labadaba waa la xadfi karaa. Waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun waa kelmad kaloo laftirkeedu mudnaanteeda mudan oo kuwiina xajka gutay iyo kuwa aysan u suurtogelin iyo kuwa maalmo soo degdegay iyo kuwa maalmo soo dhammaystay kulligiin xag Ilaah baa la isugu kiin keeni doonaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yucjibuka uu ku yabgelinayo oo ku cajabgelinayo qowluhu hadalkii fil xayaati nolosha marka la joogo dhexdeeda addunya ee dhow, wa yushhidu markhaati gashanaya allaaha alle calaa maa shayga fii qalbihi qalbiga gudihiisa ku sugan, walxaal huwa asaguna aladdu lkhisaami doodiisu miday darantaho nagnag badan uu yahay. Waidaa goortii tawallaa uu socdo fil ardi, waidaa goortii tawallaa uu dhaqaajiyo adiga kaa tago, sacaa wuu ka shaqaynayaa fil ardi dhulka dhexdiisuu ku socon, liyufsida suu u halleeya fiihaa dhexdeeda. Waidaa goortii tawallaa uu xil qabto, labada tafsiirba waa sax. Sacaa wuu ka shaqaynayaa fil ardi dhulka dhexdiisa liyufsida suu u fasaadiyo u halleeya fiihaa arlada dhexdeeda, oo wayuhlika uu u baabi'iyo alxarha beerta iyo wanasla tarankaba. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla alfasaada fasaadka Ilaahay ma jecla iyo mufsidiinta midna. Wa idaa goortii qiila loo yidhaahda lahu asaga ittaqi iska ilaaliyo ka baq allaaha alle, akhadat waxay ku qabanaysaa hu ruuxaas alcizatu isla weynan iyo santaag baa bil ithmi dembi ku xambaaraya. Fa xasbuhu waxaa ku filan jahannamu naarta jahannamo, wala bi'sa alla xumaa almihaadu meel gogol laga dhigtana jahannamo ayaa u xun. Waxaan xalay soo qaadannay dadku inay laba u qaybsamaan, qayb gaala ahoo Ilaahay adduunyo maahane aan wax kaleba weydiisan, casharkeenna xalay u dambaysay. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa, adduunyo bas buu Ilahay weydiistaa, aakhare ka warran, wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waa ka soo gudubna. Iyo dad mu'miniin ahoo dhab ah oo kor iyo hoosba muslimiin ah qalbigooda iyo qaalibkoodaba, oo Ilaahay aakhare iyo adduunba weydiisanayo. Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Marka laba qoloo iska soo horjeeda, mu'min daahiran wa baatinan iyo kaafir daahiran wa baatinan, adduunyo keliyana Ilahay weydiista. Halkan waxaa lagaga warramayaa labadaa qolo qolo udhexayso munaafiqiin la yidhaahdo. Qalbiga waa ka gaal oo qolyaha horuu kala mid yahay, daahirkana muslimnimuu ka sheegtaayo kuwa dambuu kala mid yahay. Tilmaamay leeyihiin.
Shan tilmaamood buu halkaan Ilaahay ku tilmaamay. Kow waxaa ka mid ah yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunyaa. Filxayaati dunyaa hadalka uu hadlay laba waxyaalood baa soo gelaya. Markuu adduunye ka hadlahayo, horumarka adduunyada, qaabkay u taallo, say u samaysan tahay, aftahanimadiisa waad la yaabaysaa markuu adduunye ka warramayo. Aakhare iyo umuurtiisa haddii la yimaado, dadkuba ugu liitaaba, waa jaahil. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahaa, adduun markuu hadlayo, wuxuu doonay ha ka hadlo, ama aakhare ha ka hadlo, ama adduun ha ka hadlo, ama dad hawaaniya, markuu hadlayo ayaa waxaad la yaabaysaa aftahanimadiisa. Oo waxa isweydiin mudan, aftahanimadu maceebba? Inuu qofku qof afmaala yahay oo aftahan ah maceebbaa? Maya. Waxay ku qaymaysan tahay habda waxaad u adeegsatid gabayga, suugaanta, waxa weeyaan hal abuurka, aftahanimada. Qofku hadduu dhanka khayrka kaga faa'iidaysto, Nebi Maxamed cidi kama aftahansanin calayhi salaatu wasalaam, waana ku ammaanay. Hadduu qofku aftahanimadiisii u isticmaalo wax Ilaahay caro gelinayana, dee guul ku gaari maayo. Waa sida kuwaanoo kale. Qowlka labaad, tilmaanta labaad, wayushhidu llaha calaa maa fii qalbihi. Dee qalbigiisa waxa ku jira inagu kama warqabnee, intuu been iyo marmarsiiyo iyo balaayo isku soo duudo ayuu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa markhaati iga ah arrinkaasu qalbigayga inuu ka soo fulo, dar Ilahay ga tahay. Waa beenaale. Waa qodobka saddexaade, wa huwa aladu lkhisaam. Waa ruux aad u dood badan oo qarjajac badan oo barakalaaway ah oo garmagala ah, gartu aysan gelin. Qofku waa inuu gar qaato oo garsooro yahay, oo xataa aad ogaatid haddaad gar leedahay inaad gar leedahay, haddaad gar daran tahay inaad qaaatid gardarradaada. Aladu lkhisaam, qof aad u dood badan, fadhi kudirirku ku fiican yahay camal weeye. Kuwa fadhi kudirirka lagu aafeeyo maanta o dhan ka hadlahay oo cidday u dagaalamayaan iyo cidday ka dagaalamayaan midna aysan aqoon. Tilmaanta afraad waxaa weeye waidaa tawallaa waidaa tawallaa laba macnaan ku fasir. Hadduu xil qabto, meeshii la rabay dadka diinta Ilahay inuu ku dhaqo, fasaad iyo macaasi iyo waxa weeyaan wax Ilaahay looga fogaanayo, iyo dumarkii oo asturaadii kala dagaalamo, iyo raggii oo dhaqankii wanaagsana uu kala dagaalamo, iyo masaajidii oo dadka uu kala dagaalamo, khayr darruu soo kordhinaya hadduu xil qabto. Waidaa tawallaa waxaa kaloo soo gelaya qofkii adiga kuu sheekeynaya. Waidaa tawallaa ee canka, hadduu adiga kaa jeensado, kaa tago, meel kala aado, sacaa wuu lugaynayaa fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida fiihaa, suu u fasaadiyo dhulka. Muxuu ku fasaadin? Macaasi. Dhulku wuxuu ku hagaagaa waa taacada Ilaahay, wuxuu ku hallaabaana waa macaasida. Wa yuhlika alxarha waannasla, si uu u halaago. Xarhigu waa beeraha, nasliguna waa taranka. Dee labaduba waa haddii uu qofku macaasi sameeyo, roobkii ay beeruhu ku noolaan jireen oo beeraha dalagga iyo wax soo saari jiray, macaasidaa dadku ay sameeyeen sababkeed baa laga yaabaa Ilaahay wax badan inuu kaga xarimo. Waxaa laga yaabaa tarankiiba Ilaahay inuu yareeyaba, ummadda tarankeedu uu yaraado macaasida iyo zinada faaftay darteed. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilahay fasaadka ma jecla. Cagsi maxaa laga fahmaya? Ilaahay in wax la hagaajiyo waa jecelyahay. Tilmaanta ugu dambaysa, ninka sidaa u khaldan, waidaa qiila lahu ittaqi illaah, warniyow Ilaahay ka baq oo dhulka fasaadka ka daa oo nagnagtaan iyo doodaan malayacniga iska dhaaf oo waxaa weeye macaasida faraha ka qaad oo adduunyadan aad ku talax tagtay aakhiradaada u shaqayso, haddii Ilaahay ka baq la yidhaha, soo erey fiican maaha. Akhadat alcizatu bilithmi, kibir iyo santaagga ku jira ninkaas baa waxay ku xambaaraysaa inuu Ilaahay ka baqdayba kibir ka sii qaado oo ay dembi hawshaa ku xambaarto. War ma Ilaahay baad noota? Ma malag naloo soo diray baa ta? Ma Ilahay ka baq maxay tahay? Macaasi baad ugu ogtahay. War Ilaahay ka baq, Nabi Maxamed baa lagu yidhi, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Man anta marka yaa taa adugu markaad iskala weyn tahay Ilaahay ka baq in lagu yidhaahdo? Ilaahay ka baq hadday kugu filaan weyday, wax kugu filana laguu sheega. Maxay tahay? Fa xasbuhu jahannam, jahannamaa ku filan. Wala bi'sa almihaadu, mahdigu waa gogosha. Meel qof bani aadama gogol uu dhigtana jahannamo ayaa u xun. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul yashrii iibinaya nafsahu, naftiisuu iibinaya, ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalabkeeda darteed buuna u iibin. Wallaahu allana ra'uufun, alla dhimrin badan weeye, bilcibaadi, addoommada u dhimrin badan. Markii laga soo warramay aakhiradiisii qof iibiyey oo adduunyadiisa ku iibsaday oo adduunyo uun door biday, aakhirana ka tegey, buu Ilaahay wuxuu ka warramayaa ruux naftiisii iyo maalkiisii iyo adduunyadiisii intaba aakhare u geystayoo aakhare u shaqaystay. Naftiisii buu iibinaya. Wa min annaasi man yashrii, wuu iibin. Muxuu iibinayaa? Nafsahu, naftiisuu iibinaya. Ha jihaadku gelinoo ku dhiman, xoolihiisuu khayrka ku bixinahayaa, waxa weye kelmaddiisuu khayrka ku odhanayaa. Muxuu ula dan leeyahay? Ibtiqaa'a mardaatillaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbidda uu dalbayo raadinaya bas.
Wallahu ra'uufun bilcibaad. Kooda xun iyo kooda sanba Ilaahay addoommada miduu dhimriyo wey. Dhimrintiisa waxaa ka mid a Ilaahay addoommada u dhimriyo, adiga asagaa ku leh, Allah ku leh, xoolaha aad leedahayna asagaa ku leh, naftaadana asagaa leh. Markaasuu haddana wuxuu ku leeyahay xoolahaad leedahay iga iibso. Xoolaha Allaa leh, adigana Allah ku leh. Markaasuu wuxuu leeyahay yashrii nafsahu, naftiisuu iibsanaya. Maxaad Ilaahay ka iibsanaysaa? Ilaahay asagaaba ku leh, xoolahaagana asagaa leh. Xoolihii aad dartii u bixisay, marka dar Ilaahay maadaamaad u bixisay, baa Ilaahay kugu ammaanayaayo ciwad iyo ajar ka khayr badan buu ku siinaya. Waa ra'uufun bilcibaad. Waxaa ka mid a raxmaddiisa iyo dhimrintiisa, 1000 sano haddaad gaal tahay ama 100 sano oo aad maalinka noloshaada ugu dambaysa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi tidhaahdid, wax allaala wixii dembiba 100-kaa sana aad soo gashay halkaa erey baa tirtiraya. Lianna alislaama yahdimu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyuu burburinaya. Haddii lagu odhan lahaa ka warran 100 sanaad gaal ahayde, dib u noqo 100 sanoo kale markaad muslim noqotaa wax laga aqbalaya, haddii lagu odhan lahaa ka warran. Ilahay raxmaddiisay ka mid tahay. Waxaa dhimrintiisa ka mid oo uu kuu dhimrinayo, salaad maqrib baan hadda tukanna, soo daqiiqado gudahood kumaynaan tukan, waa wax yar waqtigii daqiiqadaha aan tukanayna dhammaaba, maqribka hadda waaba sii gabagababa. Wuxuu Ilaahay kaa siinayaa thawaab iyo ajar aan weligii dhammaan, weligii jirahay. Wax yar oo camalaad la imaan, markaasuu wax badan oo abaala ku siinaya. Ra'uufun bilcibaad weeye. Marka inaad jeclaatid oo mar walba qalbiga aad ku haysid wuxuu raalli ka yahayna aad samaysid baa laga maarmaana. Marka yaa ayuha naasu dadow, aamanu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada dhexdeeda gala, kaafatan xaalaatihiin dhammaan, ilaawiya luglaawe. Walaa tattabicuuha raacina, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkii ha raacina. Innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun, cadownimadiisu caddahay. Fa in zalaltum haddaad simbiririxataan, min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'adkum ay idiin timid albayinaatu xujooyin cadcad, faclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alla casiizun alla xoog badan inuu yahay, xakiimun ee maamul wanaagsan. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Ma sugayaan weeye, ilaa an ya'tiyahum inuu u yimaado maahane allaahu alle fii dulalin bidulalinna uula yimaado daruuro ee hoosas ama harar oo min alghamaami daruuro xaggood ka ahaaday, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay timaaddo, waqudiya oo la maamulo oo la gooyo oo la xukumo al amru talada, wa ilallaahi alle xaggii oo keli ah ayaa turjacu loo celinayaa al umuuru arrimaha. Ilaahay baa dadkii la hadlay, gaalkooda iyo muslimkooda iyo munaafiqoodaba, wuxuuna leeyahay udkhuluu fi silmi kaafa, war islaamnimada wadagala. Soo gaalada kumaynaan soo marin qayb ka midihi in lagu eedeeyey kitaabka qayb ka mida inay rumeeyaan, qaybna ay ka gaaloobaan. Taasaa Ilaahay diidan wuxuu leeyahay islaamnimada wadagala, waajibaadkeeda qaata, mustaxabaadkeeda qaata, xataa qaybtaadan samaynaynin waa inaad diin ahaan u rumaysan tahay. Salaaddii maqribka haddaad tukatay laba ragcadood oo sunnaha raatibay leedahay. Haddaadan adigu tukanaynin waa inaad horta qaayibto ogolaato laba ragcadood oo sunnaahoo Nebi Maxamed ka tegay oo ajar laga helaya inay tahay calayhi salaatu wasalaam, waa inay kaa dhaadhacsan tahay. Soonka Isniinta iyo Khamiista haddaadan adigu soomaynin waa inaad aaminsan tahay wax fadli lahoo khayra inay tahay oo barakaysan. Udkhuluu fi silmi kaafa, kulligiin wada gala. Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo wadagoodirkiisa ha raacnina, meel xun buu idiin horseedayaa. Markaasaa weliba Ilahay kuu sheego, wuxuu ku leeyahay innahu lakum caduwun mubiin, shaydaan cadow buu idin yahay, cadaawadiisuna cadaawad qarsoon maahana, waa mubiin, bannaankii tala waa cadda. Hadduu Ilaahay ku yidhi shaydaan waa cadowgaa, cadownimadiisuna way caddahay, waddooyinka qalqalloocsanoo uu idiin furayana ha raacina. Ilaahay warkiisa inaad ka kodsoontid, inaad waxa weeyaan ka leexatid maahane, waa inaad Ilahay warkiisa u hoggaansatid. Shaydaan ku dayn maayo, laakiin hadday simbirraxasha kaa dhacdo, fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, xujooyinkii markay idin yimaadeen kabacdi haddaad simbirraxataan oo hoobataan oo si wax idinka noqdaan, faclamuu ana allaha casiizun, waxaad ogaataan Ilahay inuu yahay alla xoog badan oo awooda inuu kaa orgoosto, bartaad maraysa dhulka kula goyn karo, neefta iyo naqaska intuu kugu dhajiyo islama daqiiqad gudahood naftu kaa bixi karto. Wax walba wuu awoodaa, waa qaadirun calaa kulli shay. Xakiimun weeyaanoo fii afcaalihi wuxuu samaynayo dhan Ilaahay waa wax xikmad iyo maslaxad iyo wanaag ku salaysan. Gaalada marka lagala hadlahaya waxaa la leeyahay hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaam, Ilaahay inuu u yimaado qiyaamada oo dadkii inuu kala fasliyo oo kala saaro u yimaado, weliba uu keeno hoosas daruuro ah oo dadkii la keenayo.
Malaa'igta Ilaahayna ay timaado. Waahay wax kale miyay sugayaan? Weliba arrinkiina laga takhallusay oo qadihii iyo xukumkii iyo maxkamaddii Alla la riday. Wa ilallaahi turjacu lumuuru, arrimahoo dhanna xag Allaa loo celinaya. Sal waxaad weydiisaa Nabi Maxamedow Banii Israa'iila, ilmo Yacquub iyo reer Bani Israa'iil, kam in badan ayaan aataynaahum siinay min aayatin, aayaddaasoo bayinatin cad. Kam imisaan aataynaa siinay hum ayaga min aayatin, aayad, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman ruuxii yubadil badala nicmatallaahi, Ilaahay barwaaqadiisa, min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'at ay u timid nimcadii hu ruuxaas, fa ina Allaaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wuy. Reer Bani Israa'iil suuradda qaybo badan oo ka mid ah soo kumaynaan soo marin. Nebiyullaahi Moxamed maadaamay nicmooyinka Nebi Moxamed nebinimadiisa diideen oo inkireen, baa waxaa la leeyahay waxaad weydiisaa waxa nicam iyo barwaaqooyin Ilaahay u galay. Nicamka iyo barwaaqooyinka reer Bani Israa'iil Ilaahay u galay, dee Nebi Moxamed muusan joogin wakhtigoodii, oo Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Ismaaciil iyo ambiyadaas ama reer Bani Israa'iil ha noqdeen ama kuwii ka horreeyey, Nebi Moxamed muusan soo gaarin nolol ahaan, waa ka dambeeyey. Kitaabtoodiina muusan akhrin jirin sala Allahu calayhi wasalam. Maca daalika wuu ka warramay nimcooyinkii reer Bani Israa'iil loo galay oo xabad xabad buu uga warramo, waa soo mara. Inuu ku xasuusiyo marka nicmooyinku Ilaahay kuu galay waxay ku tusinaysaa dhanka uu ka ogaaday inay tahay xagga waxyigo Ilaahay baa u sheegay. Waxaad ogaataa nicmooyinkii Ilaahay ku siiyey haddaad macaasiya gaalnimo ku beddeshid, fa ina Allaha shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu waa daran yahay, waa kaa argudanaya. Zuyina waa loo qurxiye liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd, noloshaa dhow baa loo qurxiyey. Wayaskharuuna way ku jeesjeesayaan gaaladu min aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, gaaladu mu'miniintay ku jeesjeesayaan. Waaladiina kuwa, waa hadal cusub oo bilowday, ittaqow rabbigooda ka baqay, fowqahum gaalada dushooday ku sugnaan doonaan yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Wallaahu allana yarsuqu wuu quudiyaa man ruuxii yashaa wuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aanoo maanta loola jeedo arsaaq waasico qofku xisaabteeda uusan garanayn buu Ilaahay siiya, lakiin Ilahay wax walba xisaabteeda uu garanaya. Ayaddani waxay ka warramaysaa gaaladu inay caasigarowdo, Ilaahay ku caasigarowdo. Waxyaalaha ay ku kadsoomeen waxaa ka mid ah adduunyadan quruxdeeda in loo qurxiyey. Cirka dushiisaan degaynaa, qoraxda dusheedaan degaynaa, iyo dayaxaan dhaafnay, iyo meel heblaan tagnay, iyo dayax gacmeed baan sii daynay, iyo meel walba kaamera noogu xiran, iyo xayaatada adduunyada ayay ku kadsoomeen. Sidaa ogeed baa waxaan arki doonaa Ilaahay oo inagala hadlaya: laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Kuwa gaaloobay damaashaadka adduunka ay marayaan iyo gadgadoonkooda ha ku kadsoomin. Mataacun qaliil, waa raaxo yar oo maalmo ah, laakiin balaa u dambaysa. Adduunyadii marka loo qurxiyey maxaa ka dhashay marka? Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, mu'miniinta inay ku jeesjeesaan oo yidhahdaan mu'miniintu maxay haystaan? Xadaarad ma leh, ilbaxnimo ma leh, aqoon ma leh, ma midaysna, ayagaa islaynaya, maanta dhan muslimiintay ku jeedaan oo bahdilayaan, wax ka sheegayaan. Mu'miniinta maxaa u xala marka? Waaladiina attaqow fowqahum yowma alqiyaama, mu'miniintii adduunkan lagu jeesjeesay baa gaalada ka sarrayn doonta maalinka qiyaame. Fowqahum yowma alqiyaama waa laba macnaa ku jirta. Fowqiya makaaniyo, mu'miniintu gaalada waa ka sarrayn doonaa, sababtoo ah mu'miniintu jannay gelayaan, jannaduna waa ciliyuuna, waa meel sarraysa mu'miniinta weeye. Gaaladuna naartay gelayaan, naartuna dee waa asfala saafiluuna, waa dhulka. Marka makaan ahaan way ka sarreeyaan fowqahum yowma alqiyaama. Daraja ahaan iyo qaymo iyo ixtiraam iyo maamuus iyo milge hadday noqotana waa ka sarreeyaan, labada dhanba way kaga sarreeyaan marka. Wallaahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaabin waa tilmaanayo. Ilaahay wax uusan ka warqabin oon u xisaabnayn lama arko, wax walba tafaasiil buu ogyahay. Adduunka inta caawa geedaha caleenta leh inta xabadoo caleenoo ka dhacday waa ogyahay Ilaahay caawa. Ciiddaas intaa xabad ka kooban tahayna Ilahay waa ogyahay. Waxaan Ilaahay u xisaabnayn lama arko. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Bikayri xisaabin waxaa loo jeedaa adiga Ilaahay wuxuu ku siinaya tiri haddii lagu yihahdo ma garanaysa, waa risaq waasico ballaaran. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad waaxidatan ee keli ah. Haye, maxaa ka dhashay marka? Laabudda waxaa ah in wax loo soo qadaro. Fakhtalafuu, ayagoo midaysnaan jiray iskhilaafeen. Maxaa dhacay kabacdi? Fa bacatha wuu usoo diray Allaahu alle annabiyiina, nebiyaal buu usoo diray. Mubashiriina, nebiyaashu waxaa leeyihiin kuwa bishaaraynaya. Wa mundiriina, nebiyaashu waxaa leeyihiin kuwa digaya. Wa anzala alla wuxuu soo dejiye macahum ambiyada la jirankooda alkitaaba, kutub oo maantayta jinsigii kutubto dhan loola jeedo, bilxaqi xaaluu yahay kitaabkaasi xaq mid ku dheehan, liyaxkuma suu u kala saaro Faacilkii liyaxkuma saddex saddexda waa ka dhigi kartaa. Liyaxkuma suu u kala saara allaahu alle, liyaxkuma suu u kala saaro annabiyu nebigaa la soo diray, liyaxkuma suu u kala saaro kitaabkaa la soo dejiyey baynannaasi dadka dhexdooda, fii maa shaygiina uu ku kala saaro ikhtalafuu ay isku maandhaafeen fiihi dhexdiisa. Wama ikhtalafa ismayna khilaafin fiihi xaqa dhexdii iskumayna khilaafin ila aladiina kuwii maahana uutuu la siiyo hu kitaabka min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'at ay u timid hum ayaga albayinaatu xujooyin cadcad. Oo haddii xaj xujo cad ay u timid maxay isla khilaafeen? Baqyan xadgudub iyo xasadnimo darteed oo baynahum dhexdooda ahaaday. Fahadaa wuu toosiyoo hanuuniyey allaahu alle aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey limaa shaygii ikhtalafuu gaaladu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa min alxaqi xaqa biidnihi ilaahay idankii iyo iraadadii. Wallaahu allana yahdii wuu toosiyaaye hanuuniyaa oo hagaa man ruux yashaa uu doono ilaa siraatin jid xaggi mustaqiimin ee toosan. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu mu'miniinay inaad galaysaan aljannata jannada, walxaal lamaa ya'tikum uuna idiin imaan aysan idiin imaan mathaluladiina kuwii wixii ku dhacay iyo tusaalahoodu khalow tegay min qablikum idinka hortiin. Oo kuwii hore maxaa ku dhacay? Masad waxaa taabatay hum ayaga alba'saa'u gaajo iyo wadaraa'u dhibaato, wasulsiluu waa la gilgilay, xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo alrasuulu rasuulka iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey macahu la jirankii mataa goormuu ahaaday nasrullaahi ilaahay gargaarkii. Ilaahay baa u jawaaba wuxuu yidhi alaa ina nasrallaahi ilaahay gargaarkiisu qariibun mid dhow weeyaan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan. Qul nebiga suubanow waxaad dhahdaa maa wax allaala wixii anfaqtum aad bixisaanoo min khayrin xoola ah, maanta khayrka xoolaa loola jeedaa, falilwaalidayni labada waalid buu u sugnaaday, iyo wal aqrabiina xigtada, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini saboolka, iyo wabni sabiili socdaalka inankiisa qofka musaafirka ah. Wamaa wax allaala wixii tafcaluu aad samaysaanoo min khayrin wanaag ah fa ina allaaha alla bihi shaygaas caliimun mid og weeyaan. Aayaddan kaana naasu ummatan waaxidatan waxay tilmaamaysaa ummaduhu waagii horeto ummad ahlu xaq oo midaysan inay ahaan jireen oo ahlu tawxiid ah. Laga soo bilaabo nebi Aadam ilaa nebiyullaahi Nuux wax gaalnimaahi ma jirin, dadku muslimiin bay ahaayeen. Wakhtigii nebi Nuux la soo dirahayey markii la gaaray ayaa dadkii qaybsameen oo qaybna waxay noqotay gaalo, qaybna waxay noqotay mushrikiin, waxay noqdeen muslimiin baan ka wada. Qaybna islaamnimadooda bay kusii baaqi noqdeen, qaybna waa gaaloobeen. Taasaa marka waxay keentay maadaamoo la iskhilaafay fa bacatha allaahu nebiyiina nebiyaal ilaahay inuu soo diro. Saddex tilmaamood bay nebiyaashaasu leeyihiin. Qodobka koowaad waa mubashiriin, qodobka labaad waa mundiriin, qodobka saddexaad waa anzala macahum alkitaaba bilxaq. Waa mubashiriinoo ambiyadu dadka adeeca oo wanaagga sameeya waxay ugu bishaareeyaan qalbigoodana ku abuuraan farxad iyo janno. Waa mundiriinoo dadka cisyaanka iyo fogaanshaha iyo fallaagada khayrka ay ka fallaagoobaan ku dhaca waa u digayaana ka joog bay leeyihiin. Waxa ay dadka ugu digayaanna wax ayaga jeebkooda ay kala soo baxeen maahane, wa anzala macahum alkitaaba bilxaq. Soo ma jeedaan? Ilaahay baa wuxuu la soo dejiyey marka xaq liyaxkuma bayna annaasi, si kitaabkaasu dadka u kala saaro fiima ikhtalafuu fiih. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi maa ja'athum albayinaatu bagyan baynahum. Markay xujooyinkii iyo xaqii u caddaadeen, meeshii la rabay aqoontu markay kuu kororto inay ku saafsaafto oo ku hagaajiso oo qof hufan aad noqotid oo xasidnimadu kaa tagto, aqoontu waa inay wax kuu kordhiso. Aqoontii aad baratay iyo diintii ilaahay ood akhrisatay haddaynan horumar kuu horseedaynin, ayaan daraa ku haysato, aayad kastoo aad maqasho xuja kugu noqon. Bagyan baynahum, waa la isxasday, waa la is arki waayey, hebel ma arki karo oo heblaayo ma arki karo oo kooxeblo ma arki karo oo hebel la isma kato. Oo waxa maanta caalamka muslimiinta haysta, aqoontii meel walbay ka badato. Waxaad maqashaa dictor hebel ninkaas intaasuu dictoor u diyaariyey, PhD buu diyaariyey, xagguu ka soo maray, waa dhakhtar, waa barofesor. Haddana ummaddii waa sii kala fogaanaysa. Ummaddu ayadoo sidaan ka aqoon yar oo ka ilbaxnimo yar bay sidaan ka khilaaf yaraan jirtay. Marka hadda hadday aqoontii korortay, waxaa la rabay aqoontu inay ilaahay kuu dhaweyso, laakiin waa lasii fogaada hadda. Khilaafkii baa sii batay, isqabsigii baa sii batay, isdilkii baa sii batay. Waxaa keenaya xasadnimo iyo baqyi iyo xadgudub baa yimid, waa la xadgudbay. Dadka mu'miniinta ah oo dhabta ah waxa dadkaasu isku khilaafaanba inta fiiriyaan bay waxa wanaagsan ka qaataan. Yaa ku hanuuniyo awooddaa siiyey? Qabiil iyo lacag midna kuma heline. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiima, wax iraadada ilaahay ku xiran.
Saxaabadii nebiga waa la dhibay sala allahu calayhi wasalam, nebigana waa la dhibay, towxiidkaa lagu dhibay oo diintaa lagu dhibay oo waa la rafaadiyey oo qaarkood baa la gubay oo qaarkood baa ciridda lagu xiray oo qaarkood baa la jir dilay. Ilaa markii dambe yidhahdeen war ilaahay ballankiisu waa dhab eh, uu noo ballan qaaday inaan gargaarsanayne, gargaarka alla waa goorma? Markaasaa ilahay wuxuu yidhi ka jawaabo, ilaahay guushiisu waa idiin dhowta, laakiin sabra, adkaysta. Dadkii horeba inta la dhibay diintooda ku sabri jireen, guushana waa heli jireen, sabra. Ayib, yas'aluunaka maadaa yunfiquun. Waxaa meeshaan ayaddan ku qoran su'aal hal xaba ah iyo laba jawaabood. Su-aashu waxaa weeye, yas'aluunaka, nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan, xoolo ahaan maxay bixiyaan? Markaasaa ilaahay wuxuu ku jawaabay xoolihii la bixinaya kow dheh iyo meeshii lagu bixinaya labo, labadaba wuu sheegay. Xooluhu la bixinayay ku jawaabo wuxuu yidhi, qul waxaad ahdaa nebi Maxamedow, maa wixii anfaqtum aad bixisaanoo min khayrin wanaag. Marka wax la bixinayaa waa xoolo. Haddana waxaa la raaciyey yaa la siinayaa, falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Soomaynaan soo sharxintan, intaba waa la siinaya, horeyna waa usoo mar. Markaasuu haddana ilahay wuxuu soo celiyey, wamaa tafcaluu min khayrin fa ina allaha bihi caliim. Wax allaala waxaad samaysaan oo fal ahaan u fulisaan ama qowl ahaan u dhahdaan ama aad aamintaan, ilaahay waa ogyahay. Ilaahay waa ogyaha. Dhan waxaa ka weeye waa hanjabaad. Wax xun haddaad samaysid ilaahay waa kula socdaa. Wax wanaagsan haddaad samaysid dhanka haddii laga fiirshana waa ballanqaad iyo yabooho, ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abaalmarinaya. Kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum dushiina alqitaal. Xukumkii xajka waa ka soo hadalnay, soonkiina waa ka soo hadalnay, waxbixintiina waa ka soo hadalnay. Halkan waa xugum kaloo madax bannaan oo jihaadkii oo la sharciyeeyey oo kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiina alqitaalu dagaal, walxaal huwa dagaalku kurhun dhib uu idinku yahay lakum idinka. Wa casaa waxaa laga yaabaa, waa ficil maadiyo aan mudaaric iyo amar midna lahayn, an takrahuu inaad kohasataan shay-an shay, walxaal huwa asaguna khayrun mid idiin fiican uu yahay lakum idinka. Wa casaa waxaa laga yaabaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, walxaal huwa asaguna sharun dhib uu idin yahay lakum idinka. Wallaahu alla yaclamu uu og yahaa, wa antum idinkuna laa taclamuuna garan maysaan. Dagaalkii baa la waajib yeela. Aayadda waxaa ku qoran laba shay oo labaduba ay ku tusinayaan jihaadku inuu waajib yahay, ayadoo kalena waa soo mar. Ma xasuutaan kutiba iyo calaykum? Kutiba calaykum siyaam soo ma xasuutaan? Kutiba waa la idinku waajib yeela, waa soo mar. Calaykumta laftirkeeduna waxay kutusinaysaa dushaadaa la saaray jihaadka. Wa huwa kurhu lakum. Jihaadku laba u qaybsaa, marra waa jihaadu talab, adaa gaalada raadsanaya, haddaan imaamka iyo madaxweynuhu soo bax ku oran kugu caynoobi maayo. Jihaadna waa jihaadu dafciyo, adoo gurigaaga jooga gaala ku soo weerarta, fardulcayn buu kugu noqonayaa markaa inaad iska dhicisa. Wa huwa kurhu lakum. Su-aal baa ka imaan karta, ilaahay wuxuu kugu waajibiyaa lama nici karta. Salaadda maqhribku soo waajib kuguma ah. Haddaad tidhahda anugu maqhribka waa nibcahoo layma tusi karo, dee waad ku gaaloobaysaa, ilahay sharcigiisaa nacda. Waayahay, maxaa laga wadaa wahuwa kurhun lakum? Wa huwa kurhun lakum waxaa laga wadaa sharci ahaan uma diidanin jihaadkee, ee naf ahaan baa dabiicada bani aadamku dagaal iyo meel xabad iyo waran iyo toorrey la isla dhacahayo nafta bani aadamkaan jeclayn. Marka dabciga bani aadamka laga hadlayaaye, dayaanatan laga hadli maayo. Mala fahmi qodobka? Saha loo qaato. Kurhu lakum mashaqo iyo culays buu idinku yaho, naf ahaan baad yaad u dhibsanaysaa iyo dabci ahaane, diin ahaan waad u ogoshihiinoo dee waa kuwii saxaabadu naftooda ku waayeyba. Markaasaa ilahay wuxuu leeyahy wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka hoosatid oo dhibsatid, laakiin ay khayr kuu tahay. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa tigid baad maanta goosatay, markaasaad waxaad leedahay caawan waxaan ka baxayaa Nairobi oo Gaarisaan aadaya. Hurdaa kula tagtay, baskii 11-ka subaxnimo baxaya waa kaa tegey, adoo ciil qaboo farta qaniinsanoo le barbarkaad barqadii toostid aad qolyihii u tagtid oo tidhaahday tigidkayga ii celiya, baa lagu yidhi baabuurkii saa ka baxay waa qallimay oo qofna kama badbaadin. Inuu gaarigu kaa tegay waad ka hoosanaysay soo maaha? Inaad laakiin badbaadday maalinkaas ciid bay kuu noqonaysaa. Markaad keligaa badbaadday, soo dhooyin iyo cabitaan baad qaybinaysaa, alxamdulilah ilahay baa i badbaad. So adiga haddaa taxanaaqsanaa waa dhici karta. Meel baad u safartoo socdaal u gashay, waxaa dhici karta inaad dhibsanaysay markaad aadaysay, laakiin ay khayr kuu tahay. Waxaa laga yaabaa jihaadkii baa lagugu waajib yeela, waxaad leedaha war dhib badana, waxa dhiig iyo waran iyo toorey iyo seef iyo qof kurka laga gurahay ruux dhib waa mashaqo, laakiin waxaa ka dambeeya ajar aan weligiis kaa dhammaanayn. Xataa su-aalaha qabriga lama weydiiyo qofka jihaadka ku dhinta, man rabbuka wamaa nabiyuka, soo su-aala dadka lama weydiiyo qabriga, mujaahidku kuma jiro. Nabigeenaa sheegay sal alla alay slam, xadiid Tirmidi iyo keyrkiiba ku sugan, lama weydiiyo.
Su'aalaha qabriga uma yaallaan qofka meydka ku dhinta, jihaadka ku dhintaay. Wax badan oo marka waxaa laga yaabaa adigu aad jeclaysanaysa inaysan khayr ku ahayn. Waxaa laga yaabaa gabar bilic iyo quruxle intaad aragta inaad tira allow iyo atan guursado, oo addoontid oo laguu diido, oo aad ayaamo dhan stress qabtid, hogada ba islaantaas haddaan ilaado ku hay farta qaniinsan tol beelay aad ku haysi. Laakiin marka ugu dambaysiiyo meesha ugu dambaysaad ogaatay inaysan khayr iyo abshir ku ahayn. Gabadhiina waa la mid. Marka bal waxaad u fiirsataa ayaddu waxay ku gabagabowday wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maslaxadaadu meeshay ku jirta Allah kaa yaqaana. Sidaa awgeed buu jihaadka kuu sharciyeeyey. Haddaad jihaadka ka tagtid, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, soo xala maynaan soo marin. Ilqaa'u laydi bitahluka, gacmaha in meel halaaga lagu rida waxayba ahayd bijihaadka laga tago. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can ishahri bishii alxaraami ee xurmada lahayd, oo maanta loola jeedo ashhurulxurumkii afartahay oo dhan. Qitaalin ayay ku weydiinayaan, waa bedelulishtimaal, dagaalan fiihi bilaha xurmada la dhexdooda la dagaalamo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, qitaalun dagaal fiihi ashhurulxurumka dhexdooda la dagaalamo kabiirun waa dembi weyn kow, wasaddun jeedin iyo hor istaagid can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dadka lagu hor istaago kow, iyo wa kufrun gaalnimo bihi alle lagu gaalooba labo, iyo walmasjidilxaraami. Walmasjidilxaraami waxay ku cadfan tahay can sabiilillaah, wasadun can sabiililah, jidka alloo dadka laga awdo laga hor istaago soo maahayn, iyo walmasjidilxaraami masaajidka xurmada laho dadka laga hor istaago, iyo wa ikhraaju ahlihi masaajidka ehelkiisa in laga saaro minhu masjidka ayaa akbaru ka weyn cindallaahi ilaahay agtiisa in bishaa la dagaalamo. Walfitnatu gaalnimadana akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna gaaladu ka tegi maayaan oo ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yarudduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum diintiina. Waa goorma? In istataacuu hadday karaan. Waman ruuxii yartadid ridooba oo diintii ka noqda minkum idinka xaaluu idinka mid yahay can diinihi diintii ka noqda oo fa yamut geeriyooda walxaal huwa asaguna kaafirun mid gaaloobay uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat waxaa hoobtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi ilaahay jidkii, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi ilaahay naxariisti. Wallaahu allana ghafuurun alla dhaafid badan weeye oo raxiimu naxariis badan. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih. Waxaan soo sheegnay bilaha xurmada leh iyo xaramka labadaba in lagu dagaalamo waxay ahaan jirtay shay xaaraama, gaalada dhexdooda xataa way ixtiraami jireen oo maysan samayn jirin, inkastoo ay wax badan khaldi jireen. Waxaa dhacday marka Nebi Maxamed dagaalkii Badar intuusan dhicin ayaama ka hor ayuu saxaabada nebiga qaybo ka mida nin ka mida intuu u yeeray buu warqad u dhibay, waxay warqadan qaad ilaa meel heble a tagtidna ma furi kartid oo gudaheeda waxa ku qoran ma akhrin kartid, adiga hebel iyo hebel la bax. Warqaddaa markaad furtid meel heblena tagtid waxa ku qoran aad akhridid, qofkii rabana wuu ku raaci karaa, kii rabana waa kaa soo noqon karaa. Ninkii waa dhaqaajiye marka warqaddiina waa qaata, ma akhrin karo. Meeshii la yidhi tag markuu marayo buu warqaddii fura, waxaa ku qoran warqaddan meeshaas waxaa soo mari doona niman safarey ah oo Quraysh oo gaalo ah oo meeshaas dhaqaale iyo hanti la maraya, waxa weeyaan ka faa'iidaysta lana dagaalama ayaga. Ninkii ku rabana ha kugu raaca hawsha, kii ku diidana ha khasbina, ha iska soo noqdo. Saxaabadii la socotay ninkii saxaabiga ahaa hawshii u sheegay, wuxuuna yidhi anigu Nebi Maxamed baan ateecaya oo dagaalkaasaan galay. Intay hawshii wadeenna nimankii safarkaa waaba soo socdaanba. Saddex nin keliyayna noqdeen raggii gaalada ah oo safarka meesha ku marayay. Saddexdii nin mid labana way dileen, midna way dileen, labana way soo afduubeen ayaga iyo hantidoodiiba. Bisha sidaa la samaynayana waa bilihii ashhurul xurumka ka mid ahayd. Gaaladii baa marka meel walba ka hadlay, wixii markaa warbaahin la isticmaali jiray bay ka hadleen. War ninka Maxamed dhaqan male, diin xeerin maayo, bilihii xurmada lahaaba asaga iyo saxaabadiisa waxay samaynayaan dadkii musaafiriinta hadlaynayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dhan waad ku saxan tihiinoo bilaha xurmada leh xurmadooda in la ilaaliyo oon la xadgudbin waa sax, laakiin balaayo ka weyn baad la timaadeen. Dhowr qodob buu Ilaahay sheegay. Kow, qitaalun fiihi kabiirun. Horta bilaha in la dagaalamo waa weyn tahay, laakiin inta qodobood idinku aa isku daydeen fiiri. Kow, wasadun can sabiilillaahi, jidka Ilaahay dadka in lagu hor istaago oo kii islaamaba aad garaacdaan, kii soo islaami lahaana aad isbaaro u dhigataan. Labo, wa kufrun bihi, ilahay inaad ku gaalowdaan. Saddex, walmasjidilxaraami, masaajidka xurmada lahaana dadkii inaad ka hor istaagtaan. Wa ikhraaju ahlihi minhu, dadkii ehelka u ahaa Oo kaanuu axaqa biha aan meel kale ku marray. Ayagaa u xaqnimo badnaa muslimiintu inay xaramka joogaan oo waardiyeeyaan oo ilaaliyaan. Muslimiinta waa tii laga saaray oo Maka laga cayriyo oo Madiine ay aadeen, idinkaa ka saaray. Intaasoo dembi aad ku dhex jirtaan oo akbaru cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuwa aad gaaloy gasheen baa ka weyn Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waxay sameeyeen. Waxaa kale walfitnatu akbaru min alqatli, qofka la dilay iyo gaalnimada waxa weyn gaalnimada, leanna qofka dilitaanku gaalnimo ma noqdo marka laga reebo suwar gooni ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warrama gaala damaca ay kaa leedahay, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, gaala inay idinla dagaalamayaan ka zuuli maayaan, ama af ama adin ama dhaqaalo, xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, hadday awoodi karaan inay diintiina idinka celiyaan. Hadafka ugu sarreeyo oo yoolka uu hoy raadinaya waa kaas. Qofkii ayaga raaca ka warran, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir, qofkii diintiisa ka baxa oo muslim ahaa oo diintii ka baxa gaalnimona ku dhinta, gaalnimo ku dhinta maxaa meesha ka baxaya? Hadduu islaam ahaa oo diintii ka baxuu gaaloobay, haddana dib uu usoo islaamay, dee caymuu leeyahy. Laakiin hadduu inta diintii ka baxay gaalnimadii uu ku dhintay, Ilah wuxuu leeyahay ulaaika waxa weye fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunyaa, adduunyada camalkoodii baa hoobtoo buray. See u hoobtay? Dee gabar muslima ma guursan karo, hadduu qabayna way ka furantay, qof muslima isdhaxli maayaan, qubuuraha muslimiinta lagu dari maayo, xabitat acmaaluhum. Waalaakhirati, aakhirana camalkoodu waa buray oo wixii salaad iyo soon ay tukadeen dee markay gaaloobeen bay ka bureenoo lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, cadaabka ku waarayaan. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Markuu Ilaahay gaaladii ka warramay buu mu'miniintii wuxuu ku tilmaamay saddex qodob oo weliba say u kala horreeyaan lafdi ahaan, zaman ahaanna u kala horreeya. Aamanuu, in aladiina aamanuu kow, waaladiina haajaruu. Dee dadku markay Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeen kabacdi bay soo hijroodeen. Ree Makee ma ogtaha, haddana soo hijrooday, iimaankaa horreeyey, hijradaa ku xigtay. Wajaahaduu fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisana ku dagaalamay. Markii iimaan la yeeshay oo haddana la soo hijrooday, Madiine nebigu markuu yimid baa jihaadka la sharciyeeyey. Ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, Ilahay naxariistiisay rajaynayaan, Allahna waa qafuur raxiim. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku warsanayaan canilkhamri, khamrada xugumkeeda, iyo walmaysiri, turubka iyo laadhuuga. Qul waxaad dhahdaa fiihimaa dhexdooda waxaa ku sugan ihmun dembi kabiirun ee weyn, wa manaaficu waxtarrana way ugu sugan yihiin linaasi dadka, wa ihmuhumaa dembigooda akbaru ka weyn min nafcihimaa waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad dhahdaa alcafwa, yunfiquuna waxay bixinayaan alcafwa, waxaa noloshooda daruuriga ah waxa ka dheeraadka ah. Alcafwu waa zaa'idka. Kadalika sidaasuu yubayinu u caddaynayaa Allaahu alle lakum idinka al aayaati aayaadka, lacallakum saa tatafakkaruuna u fakartaan fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhara. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canilyataamaa agoonta. Qul waxaad dhahdaa islaaxun hagaajin lahum ayaga wax loo hagaajiyaa khayrun idiin khayr badan. Wain tukhaalituu xoolahoodii haddaad ku dartaan, wain tukhaalituuhum haddaad xoolihiinna kuwada ku dartaan, fa ikhwaanukum walaalihiin weeye. Wallaahu allana yaclamu wuxuu ogyahaa almufsida midka wax kharbudayoo hallaynaya min almuslixi midka wax hagaajinaya. Walow shaaa hadduu dooni lahaa Allaahu alle laacnatakum wuu idin dhibi lahaa. Ina Allaaha alle casiizun alle xoog badan weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Waxaan ka soo hadalay xajkii, haddana ka soo hadalay jihaadkii. Halkana waxaa laga hadlayaa xugum saddexaad oo ah khamrada. Maraaxil dhowray soo martay. Waagii horeeto khamradu wax iska mubaaxoo bannaan, bal Suuratu Naxli baynu tafsiirka hore ku aragnay Ilaahay uu dadka ugu galla sheegtay risqan xasanaad ka samaysanaysaan oo abaal loogu sheegtay dadku inay khamradu xalaal u ahayd bay ahayd. Kow, waagii dambeetana waxaa la yidhi dhib iyo dheefba way leedahay, laakiin dhibkeedaa badan. Waagii dambeetana salaadda markaad galaysaan laa taqrabu salaata wa antum sukaara, markaad salaadda galaysaan oo iska ilaaliya, inta kale waa idiin bannaanta. Ugu dambayntiina inama alkhamru walmaysiru iyo suuratulmaa'ida aan ku gaari doonaa lagu soo afjaro taxriim abadiya ay ku noqoto ilaa qiyaami saacati. Khamrada marka waxaa la mid ah turubka iyo laadhuuga la ciyaaro. Weliba suuratulmaa'ida faahfaahisay oo adraartooda kasii warrantay. Waxay ku weydiinayaan wayas'aluunaka maadaa yunfiquun. Boggaan boggii ka horreeyey waxaa ugu dambeeyey aayad ahaan yas'aluunaka maadaa yunfiquun. Soo ma xasuutaan beyjkii hore? Kanina maxaa weeye? Wayas'aluunaka maadaa yunfiquun. Maxaa farqiga udhexeeya? Maxaa loo soo celiyey? Kii hore waxaa la isweydiinayay maxaan bixinaa? Xoola bixiya. Yaan siinaa? Dadkii la tiriyo, alaqrabiin iyo waalidiinta iyo masaakiinta. Tanina waxaa weeye qadarka aan bixinaynaa imisuu la egyahay. Xoolihii inaan bixinayno horaan usoo ogaana, laakiin qadar ahaan Markaasaa Ilahay ka jawaabo: qul ilcafwa. Alcafwu waa azaa'id. Khudi ilcafwa wa'mur bilcurf. Soo qur-aan kumaad arag? Alcafwa waa shayga zaa'idka. Macnaheedu waa maxay? Daruuriyaadka aasaaska noloshaada wixii zaa'id ka ah la baxa. Sida Ilaahay axkaamtaa u caddeeyo kuwa kalena u caddaynaya. Saaad u fakartaan fi dunyaa waalaakhirati, aakhira iyo adduunyaba. Oo aakhirada adduunkii waaba joogtaayo waad ku fakaraysaa oo cirkaad fiirinaysaa oo dhulkaad fiirinaysaa oo xidigahaad eegi oo qoraxda iyo dayaxda waad ku fakari. Aakhiro umuurteeda marka lagaaga warramo waad fakaraysaa, waxa Ilaahay janno dhigay oo waxa Ilaahay cadaab dhigay, dadku say u kala baxayaan. Xukunka kaloo caawa laga warramay, wayas'aluunaka can alyataama, agoonta ayay wax kaa weydiinayaano. Gaaladuna dhaqan bay lahaan jireen agoontay ula dhaqmi jireen, muslimiintuna dhaqan bay lahaan jireen. Gaaladu waxay lahaan jireen agoon meeshay ku arkaanba waa dulmin jireen, xoolaha agoontayba xoolaha ka fiirsan jireen. Maalan gabar agoona waalidkeed hadduu ka dhinto adeerkeed soo koriyo, xoolahaas u xilanaya, waxaa laga yaabaa gabadhii inuu taaka ku taakiyo, maba guursanayso. Xoolahaasuu hunguriyanaya, wuxuu leeyahay hadday guursata ninka guursadaa kaa kaxaynaya, ama wiil uu dhalay oo gabadhuba aysan rabin buu ku khasbayaa oo ku luqunjibaarayaa si aysan xoolahaasu asaga iyo wiilkiisa u dhaafin. Taasi dhan bay ahaan jirtay. Muslimiintii markay arkeen xoolihii agoontoo shareecadu ay ka dayrisoo leeyahay xoolaha agoontooda la iska ilaaliya, naar baa lagu gelayahay, baa dad badan waxay yidhahdeen agoonta xoolahooda ma qabanayno, adeeradii, walaalihii, annagu agoon xoola u qaban mayno. Markaas dee agoontii waa dayacmayaan xoolihii haddaan loo qaban. Markaasay weydiiyeen waagi daba, Nebi Allow, xoolaha agoonta maxaan ka samaynaa? Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed, waxaad ku dhahdaa qul islaaxu lahu, in wax loo hagaajiyo, xoolahooda loo maamulo, loo moqoorado, meeshay masaariiftoona laga siiyo, xoolihiina loo kobciyo baa khayrun idinka khayr badan inaad tidhahdaan waxba u qaban maynayna dhaafiya. Wa in tukhaalituuhum, waxaad haysateen iyo waxay haysteen haddaad isku dartaan oo isku guri degtaan oo isku ceel qodataan oo isku meel ka cabtaan oo xoolihii isku si loo isticmaalo, dee ninkii haniyana xoolaha agoonta uu ka kaaftoomo, ninkii faqiirana xoolihii agoonta uu daryeelo, laakiin uu iska soo qaado qof xilaaliya qaato xoolaha ilaaliyo qowsaar ah oo masaariifta iyo shilimaadka uu ka qaato xoolahoodina u ilaaliyo, ayaa idiin khayr badan oo fa ikhwaanukum. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay arrin aysan dadku in badan ogaan karin oo ah wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Waxaa dhici karta qofku inuu yihahdo agoonka xoolihiisa waan u hayaayo, maasha Allah, kama taabto, laakiin in badanoo xoolihii agoonta ka mid a uu dhunsaday. Ilaahay baa kala garanaya midka wax halaynaya, midka wax hagaajinaya. Walow shaa Allahu lacnatakum, Ilaahay hadduu dooni lahaa wuu idin dhibi lahaa, wuxuu ku odhan lahaa afna ma saari kartid kana shaqee, dhib bay kugu noqon lahay. Ina Allaha casiizun xakiim. Xugum kala haddana bilowdo guur ah. Walaa tankixuu, ragow ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha gaalada ahoo mushrikaadka ah, ilaa goorma? Xataa yu'minna, ilaa Ilaahay ay ka rumeeyaan. Walaa amatun, addoon, mu'minatun ee mu'minad ah, Ilaahay bay rumaysan tahay laakiin waa addoonoo xor ma aha, yaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin gaalad, walow acjabatkum, middaan gaashaa haba idin yaabgeliso. Walaa tankixuu, marka ficilka nakaxa ah tankixuu buu ahaayo, ha guursaninoo raggaa lala hadlay. Walaa tunkixuuna ficil rubaaciyuu ka yimid oo ankaxaahoo waxaa lala hadlayaa waalidiintii gabdhaha dhalo. Waxaa la leeyahay walaa tunkixuu, waalidiinay ha u guurinina gabdhihiinna, almushrikiina, ragga mushrikiinta ha u guurinina, xataa yu'minuu, ragga mushrikiinta ilaa Ilaahay ay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun Ilaahay rumaysanoo mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin gaal, walow acjabakum, gaalku ha idin yaabgeliye. Ulaa'ika, kuwaasoo mu'miniinta, addoonta mu'minadda iyo addoonka mu'minkaa, yadcuuna waxay idinku yeeraya gaaladan ka wada, kuwa gaalada ah, ragga xortaah oo gaalada iyo dumarka xortaah oo gaalada ah, yadcuuna waxay idinku yeerayaan ila naari, naar. Wallaahu allana yadcuu wuxuu idinku yeerayaa oo dadka ugu yeeraya, yadcuu ila aljannati, janno iyo walmaqfirati, dhaafid, biidnihi, asaga idankii. Wa yubayinu, wuu caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum sayatadakkaruuna u waansamaan. Aayaddani waxay ka warramaysaa laba waxyaalood. Ragga mu'miniinta ahoo Alle iyo rasuulkiisa rumaysan gabar mushrikada ma guursan karaan, dadka ahlu awthaanta ahoo wathanka caabuda ma guursan karaan, waa kow. Gabar muslimadana nin gaaloo noocaasa noocu dooni ha noqde ma guursan karto. Gabdhahay raggu waxay ku kala duwan yihiin, raggu gabdhaha gaalada ah laakiin ahlu kitaabka oo yuhuudeed ama nasaareed oo shuruud gooniya leh way guursan karaan. Waa gabdha ahlu kitaab ah laakiin shuruud leh. Laakiin gabdhaha ahlu kitaab iyo dhimmi iyo majuusi iyo mushrik iyo mulxid, gaal noocuu yahay ma guursan karo gabar muslimada. Sababtu waxa weeye gabadha muslimadaahi nin gaalo hadduu guursado dee asaga awood u sheeganaya.
Diintuu ka saaraya oo khasbaya. Laakiin ninku hadduu gabar gaalada qabo ahlu kitaab ah, inuu asagu saytareeyo masaariifteeda iyo biilkeeda hayo, kabacdin uu islaamiyaa dhici karta. Waxaa kaloo aayaddu ina tusinaysaa, waxaa Ilaahay dadka ku qaymeeyaa waa acmaashee, midabka iyo maalka ma ah. Qofkii gaalka ahabaa waxaa la leeyahay waxaa ka fiican addoon mu'min oo Ilaahay rumaysan oo xorba aan ahayn addoon ah. Walow gaalku ha idin yaabgeliyo siyaasadda, xoolaha, dhaqaalaha, quruxda, qaabku u samaysan yahay kuwa yaabgeliyaba, mar hadduusan Ilaahay rumaysnayn qayba ma leh. Addoontuna waa la mid. Wuxuu kaloo Alla tilmaamay gaal haddaad guursatay maxaa ka imaan? Yadcuu ila annaar, yadcuuna ila annaar. Laakiin haddaad dadka mu'miniintaa guursatid oo ayaga aad la dhaqantid, jannada Ilahay bay kuu sababayaan, Ilahay baana kugu yeeraya jannada. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilmaxiidi. Hadda waxaad arkaysaa iyadoo leeyahay hebel nin gaalahay guursatay. Guur ma ah, guur ansaxay marka zinay kula joogtaa. Sharci islaam hadduu jiri lahaana shaqo fiican baa laga qaban lahaa. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilmaxiidi, xaydka. Qul, waxaad dhahdaa, huwa dhiigga xaydku adan dhib weeye, ama huwa makaanka xaydku uu ka socdaa adan dhib weeye. Factasiluu, ka dheeraada, annisaa'a haweenka, filmaxiidi, zamanka ay xaydka ku jiraan ka dheeraada, ama filmaxiidi, xaydka makaanka uu ka socda ka dheeraada. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, hunna haweenka, xataa yadhurna, ilaa dhiiggu uu ka go'o ay daahiroobaan. Fa idaa tadaharna, markay qubaystaan, fa'tuu, u galmooda, hunna haweenka, min xaysu meeshii xaggeeda amarakum uu idin faray Allaahu alle, oo xubintii taranko looga tegi jiray oo dee awal dhiiggu ka socdo hadda ay ka qubaysatay uga galmood. Ina Allaaha alle yuxibu, wuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobad keenka badan, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdahiriya. Nisaa'ukum hablihiinnu xarhun, beer bay idin yihiin, lakum idinka. Fa'tuu, u taga, xarhakum, beertiinna, annaa ay kayfa, sida allaala sidii shi'tum aad doontaan. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, naftiinna waxuu hormariya. Wattaquu, ka baqa, allaaha alle, oo waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku mulaaquuhu, alla kuwa la kulmaya inaad tihiin. Wabashir, u bishaaree Nabi Maxamedow, almu'miniina, mu'miniinta. Walaa tajcaluu, ha ka yeelinina, allaaha alle curdatan, mid maanic ku noqda, liaymaanikum, dhaarihiinna, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, oo watattaquu, alla aad ka baqdaan, oo watuslixuu, aad hagaajisaan, baynannaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu allana samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun, wax kasteetaba. Axkaamtii qaybo badan baan soo marray, jihaadkii baan soo marray, waxaan soo marray xajkii, waxaan soo marray khamradii, waxaan soo marray guurkii. Haddana waxaa yimid axkaamtii xaydka iyo dumarka. Waxay ku weydiinayaan xaydka. Gaaladii Nebi Maxamed wakhtigiisa joogtay oo mushrikiinta iyo yuhuudda iyo kala ahaa iyo kiristaanka dhaqamay kala lahaan jireen. Qolyahan ahlu kitaabka hadday yuhuud yihiin iyo kiristaan hadday yihiinba, ayagaa waxay sheegan jireen thaqaafada iyo ilbaxa iyo diimihii hore inay wax ka yaqaanaan. Yuhuuddu gabadhu marka maalinka dhiiggu ku dhaco bay waxay ka soo qaadayaan qof karoona laga helay oo kale. Karoona qof laga helay hadda ayaamihii horeeto waayaha waaba la iskala qabsadae, inta la karantiilo maaqa beri waxaa laysnaan jiray 14 miye ah. Kuwaana inta dhiigu gabadhaa ka socdo way karantiilaan jirtay, wax lama cunaan, lama seexdaan, weelay u dhaqday, weelkay taabatay laftirkiisaaba najaasoobayaba, maraday taabato horey ka najaasoobin, ey sidiis bay ula dhaqmi jireen marka yuhuuddu. Kiristaankuna inay dhiig qabtay in kaleba waa isaga mid, ayadoo dhiig qabto u galmoonahaya caaw umusha. Laba dhaqanoo iska soo horjeeda soo maa. Shareecada islaamku markay timid labadiiba waa dhexdhexaysatay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waa dhexdhexaad. Maxay ku dhexdhexaysatay? Gabdhihii yuhuudi ay fongori jirtay karantiilkii bay ka soo saartay, waa la soo dhoweeyey, weelkay kuu dhaqaysaa. Nebi Maxamed ayagoo dhiig qaba, Caaisha iyadoo dhiig qabta buu inta weelka meel ka goosto buu iyadana afka u gelinaya ku haya, ka goosto adna halkaan. Meesha waxaan ka wadaa hilibka, meeshay caanaha ka gabatuu nebigu ka kabanaya sal alla alayhi wasalam. Gogashay ay ku seexdaan buu kula seexanaya, hal go' iyo hal maray wada huwanayeen. Weelashay dhaqayaan waa caadi, asagoo madaxu u qoyan yahay madaxa u shanlaynaysa iyadoo dhiig qabta nebiga sal alla alayhi wasalam. Marka gabdho la soo dhawaysto, dee makaanka dhiigga xaydka uu ka socdo dhiiggiina waa najaase, intaa keliya unbay iska dhowrayaan. Inta kale gabadha jirkeedii iyo dhareerkeedii iyo cidiyaheedii iyo jirkeedii wuxuu dhan waa xalaal, waa daahir. Xaggii galmadii kiristaanku u galmoon jireenna waa la joojiyo, waxaa la yidhi maya, loo galmoon maayo maalmahaas gabadhu ay dhiigga qabto, ama dhiiggii xayd ha noqdo iyo caado, ama dhiiggii dhalmada ha noqdo nifaaska hae, maalmahaas waa loo kaadinaya. Weliba intaa dhiiggu ka socdo unbaad iska ilaali. Inta kale ninku reerkiisa wuu la fara ka ciyaari karaa, waxaa weeyaan wuu mufaakhada wax la yihahdo wuu ku samayn karaa, wax mushkila male. Makaanka dhiiggu ka socdo unbaad iska ilaalinaysa. Taasi waa qodob. Gabadhu markay dhiigga ka qubaysato Muslimadda ahay ninkii qabay, Ilahay wuxuu yidhi: fa'tuu min xaysu amarakumullah, meeshii Ilaahay idin faray uga taga. Oo waa xaggee? Dee waa xubinta taranka iyo farjiga, meesha unbaa loogu galmoonaya. Haddana nisaa'ukum xarthu lakum, waxay culammadu tilmaamaan nisaa'ukum xarthu lakum, dumarka Ilahay wuxuu ku magacaaba beer, biyihii raggana waxaa lagu magacaabay beerta. Soo biyo lagu waraabiyo ma jiraan? Biyo lagu waraabiyo beerta, markii biyaha lagu waraabiya maxaa ka soo baxa? Yaa anigu reero beereed ma laakiin dadkii beer Sheekh Cuthmaan maxaa ka soo baxa? Soo miro kama soo baxaan? Miraa ka soo baxa. Marka saddexdaasoo kaleeto Ilaahay ku tusaalaynaya. Biyaha raggu waa biyihii beerta waraabinayay, dumarkiina waa beertii wax soo saaraysay, ilmihiina waa dalagii iyo mirihii. Saddexdaa qodob way. Nisaa'ukum xarthun lakum, mar hadday beer idin yihiin, fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, meeshaad rabtaan uga taga. Waa maxay? Yuhuudda waxay odhan jireen, reer magaalnimay sheegan jireen iyo ilbax, waxay yidhahaan ninkii reerkiisa u taga markuu xubinta taranka uga tegayana dhanka gadaala ka mara, ilmo waxay dhalaysaa kala qalloocan. Kitaabtaydana ku qoranta. Mushrikiintu marka waa walwali jireen, waxay odhan jireen nimankii aqoon-yahankaabaa sidaa yidhi. Shareecada waxay tiri waxba kama jirto. Makaanka looga tegayaaba mar hadduu farjigii iyo xubintii taranka yahay, si allaala sidii aad isula qabsataan baad ugu tegaysaa xaaskaaga. Fadhi iyo istaag iyo sii jeed iyo soo jeed iyo dhankaad isku waafaqdaan, mushkila male, wax mushkila male. Xubintaa tarankunbaad uga tegin, duburkana waad iska ilaalin, khalaas. Ana faatuu xarthakum anaa shi'tum waqadimuu lianfusikum, naftiina wax u hormariya. Waa maxay? Dee reerkii markaad u tegaysay si geeli uun ha ku soo boodine, adkaarta akhriyo, bisinka u qabo, bisinkaad u qabanaysaa oo adkaarta shaydaankaad ka naaraysaa si ilmo xalaalo wanaagsan kugu dhasho. Waxaa kaloo waqadimuu lianfusikuma, reerkii markaad u tegaysay laftirkeeda inaadan kusoo boodina, muqadimaad iyo hordhacaad u samaysid laftirkeedu. Waqadimuu lianfusikum, ayadoo xaalad xiriir gogoleed iyo reernimo lagu jiraa, waxaa lagu leeyahay wattaqullah, Ilahay ka baqa. Meeshii laguu xalaaleeyay meelaan ahayn ha aadin, gabadha ha ku xadgudbin. Waclamuu annakum mulaaquuhu, waxaadna ogaataan haddaad sharciga alla khilaaftaan alla waad la kulmaysaan. Wabashir ilmu'miniina, muminiinta u bishaare. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Waa masale muhima. Masaladaas waa maxay? Dadka qaar baa waxay odhanayaan, halkaa waxaa ku qoran aayadda akhirkeeda an tabaruu kow, wa tattaquu labo, wa tuslixuu bayna annaas. Waxaa laga yaabaa laba qof intay isku dhacaan qof inuu yidhaahdo kulaba hadli maayo. Markaasaa laga yaabaa hadhow inuu yihahdo warkaale hebel la soo heshay, markaasuu dhaar baa iga dhacday. Dhaartii Ilaahay bu wuxuu ka dhigtay isbaaro. War inaad walaalkaa la heshaysaa kuu khayr badan kaala maya. Qof weyn hadal ka dhacay, qowl ka dhacay, waa qolof geed ka dhacday kuleeya adeer may. Warkaalay hebel iyo hebel baa dagaalamay iyo ree hebel iyo ree hebel baa dagaalamay, oday beeleed baa taho, suldaan baa tahay oo malaakh baa tahay, waxaa tahay ugaase, kaala soo heshiisiine, hadda ka horaa dhaar iga dhacda. Warkaalay maantayto masaajid hebel kusoo tukane, hadda ka horaa dhaar iga dhacda. Dhaartiibu wuxuu ka dhigtayba wax khayrka ka hortaaganba. War Ilaahay magaciisa wax inaad baarinimo samaysaan oo Ilaahay aad ka baqdaan oo dadka dhexdooda aad ku heshiisaan idinka hor istaaga ha ka dhiganina. Wallaahu samiicun caliim, Ilahay waa idin maqla. Wax allaala waxaad ku hadashaana qowluu maqlaya, wax allaala waxaa samayso ficilana Ilahay waa ogi. Laa yu'aakhidukum, ilaa idiin qaban maayo allaahu alle bilagwi, dhaarta aan ku talagalka lahayn, fii aymaanikum, dhaarihiina, bilagwi waxyaalaha ku talagal la'aantaha, fii aymaanikum, dhaarihiina. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa bimaa shaygii kasabat ay shaqaysatay quluubukum, quluubtiinnu. Wallaahu alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Aayaddu waxay ka warramaysaa dhaartu haddaysan ahayn dhaar loo qastayoo ula kac ah, wax dembiyo kaama saarna, kafaara gudna lagama rabo. Maalan waxaan ku yidhi hebel maanta maaragtay, markaas wallahi ma aragtin shalaba, maanaa ku dhaarsaday? Maya, waa wax caadi oo dhaqanka qofku iskala qabsay, dembina ma aha. Caawa kaala soo wada cashayna, wallahi waxaa ma cuni karaati, yaa ku dhaarsaday? Waa kuu bannaanta inaad tidhaahdid. Marka dhaaraha noocaasa Ilahay kuwa qaban mahayo, laakiin dhaarta aad kas ugu qasaday inaad dhaarato hawsha kusoo afmeertid, middaasa haddaad ka baxdid iyo waxaad ku dhaaratay bay ku xihan tahay la idiin qabanaya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim haweenkooda tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankood. Fa in faa-uu, raggii hadday soo noqdaan oo dhaartii ka soo noqdaan, fa in Allaaha alla ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Wa in casamuu, hadday go'aansadaan atalaaqa furitaan, fa in Allaaha alle samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun wax walbeetaba og. Waalmutallaqaatu, kuwa la furay oo haweenka ah, yatarabasna way sugayaan bianfusihinna naftooda halaathata quru'in, 3 dhiig. Walaa yaxilu uma bannaana lahunna haweenkaa la furay an yaktumna inay qariyaan maa ilmihii khalaqa uu abuuray allaahu alle fii arxaamihinna rixmkooda uu ku abuuray ama dhiiggii caadada. In kunna waa hadday yihiin yu'minna haweenkaasi kuwa rumaysan billaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe. Wa bucuulatuhunna raggoodii furay ayaga, wa bucuulatuhunna raggoodii furay Ayaa axaqu u mudnaansho badan biraddihinna soo ceshigooda fii daalika intay ciddadaa ku dhex jiraan dhexdeeda. In araaduu hadday raggaasi doonaan oo soo ceshiga gabdhaha ay soo ceshanayaan oo rajactu uu leeyahay uula jeedo islaaxan wax hagaajin. Walahunna haweenkii waxaa u sugnaaday mithlu ladii axkaamtii wax la mid a calayhinna dushooda ahadoo bilmacruufi wax la ogyahay. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna haweenka dushooda darajatun darajo dheeraad oo xagga fadliga ah. Wallaahu allana casiizun alla xoog badan weeyaan, xakiimun ee maamul wanaagsan. Adalaaqu furitaanku marataani laba jeer weeye. Fa imsaakun haysasho bimacruufin gabdhaha wax la wanaagoo la yaqaano lagu haysto, aw tasriixun ama sii dayn biixsaanin wanaag lagu sii daayo, labadaa unbaa lagaa rabaa. Walaa yaxilu idinma bannaana ragow lakum idinka an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa shaygii aataytumuu aad siiseen hunna haweenka shay-an waxba inaad ka qaadataan, ilaa an yakhaafaa labadii qofoo isqabtay inay ka baqaan maahane allaa yuqiimaa inayna toosin xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa. Waa labadii isqabtoo kala tagtay. Fa in khiftum idinka ehelkooda haddaad ka baqdaan allaa yuqiimaa labadaa kala tagtay isku celintooda inaysan toosinaynin xuduudallaahi ilaahay xuduuddii iyo soodimihii, falaa junaaxa wax dembi la yidhahdo ama kala tegaysa labadaa kala tegaysa wax dembi la yidhahda calayhimaa labadii isqabtay dushooda kuma sugnaa fii maa shayga iftadat ay isku furatay haweenaydu bihi shayga. Tilka taasi xuduudullaahi ilaahay soodimihii weeye, falaa tactaduuha tilaabinahaa iyada. Waman ruuxii yatacadda tilaaba xuduudallaahi ilaahay soodimihii fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa addaalimuuna kuwa gardarsaday ah. Fa in dallaqa ninkii hadduu furo haa haweenaydii falaa taxilu uma bannaana lahu ninka min bacdu markaa ka bacdi oo dalaaqii ciddadii ka dhammaato xataa tankixa ilaa ay guursato zawjan nin hayrahu asagaan ahayn. Waa dalaaqii baa'inka ahaa. Fa in dallaqa hadduu furo haa ayadii waa ninkii dambe, falaa junaaxa wax dembi la yidhahdaa calayhimaa dushooda kuma sugna an yataraajacaa labadii hore inay dib isugu noqdaan isu guursadaan, in dannaa waa hadday maleeyaan an yuqiimaa inay toosinayaan xuduudallaahi ilaahay soodimihii. Wa tilka taasi xuduudullaahi ilaahay soodimihii weeye, yubayinu alla uu caddaynaya haa iyada liqowmin qolo yaclamuuna wax garanaya. Wa idaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaa'a haweenka oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna waqtigay ku cidda bixi lahaayeen bay ku dhowaadeen. Balaqna maanta waxa weeye waa ku dhowaadeen. Fa amsikuuhunna haysta haweenkii bimacruufin wanaagoo soo ceshada waa haddaad rajo ka qabtaan. Aw sarixuuhunna ama sii daaya bimacruufin wanaagoo haddiidaan rajo ka qabin ha soo ceshanin oo rajactu ha dhihinina. Walaa tumsikuu ha haysanina haweenka hunna haweenka diraaran dhibid darteed litactaduu saaad ugu xadgudubtaan. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaas oo haweenaydii mar fura haddana soo ceshada suu u dhibo, faqad dalama wuxuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaatillaahi ilaahay aayaadkii husuwan wax lagu jeesjeeso. Guurku aayaadka ilaahay buu ka mid yahay, ilaahay aayaadkiisaana gabadha ku xalaashatay ha ku jeesjeesinoo. Wadkuruu waxaad xasuusataan nicmatallaahi ilaahay barwaaqooyinkiisa calaykum dushiinna uu idiin galay, iyo wamaa shaygii anzala uu soo dejiyey calaykum dushiina min alkitaabi kitaabka xaggiisa iyo walxikmati sunnada nebiga. Yacidukum ilaahay wuu idinku waaninayaa bihi shayga uu soo dejiyey. Wattaquu ka baqa allaaha alle, waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alle bikulli shayin wax waliba caliimun mid ogunuu yahay. Waidaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaa'a haweenka oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ajashooda, gabdhihii waa ciddo baxeen, falaa tacduluu ha meermeerininoo ha u diidinina hunna haweenkaas an yankixna inay guursadaan aswaajahunna xaasaskoodii hore ay kala tageen. Waa goorma? Idaa goortii taraadow ay isaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi wax la og yahay. Daalika arrinkaas oo inaan loo diidin gabdhihii iyo raggii israbay la isu diidin ayaa yuucadu lagu waaninayaa bihi asaga man ruuxii kaana ahaaday minkum idinka xaaluu idinka tirsan yahay yu'minu mid rumaysan bilaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe. Daalikum kiinaasa askaa idiin daahirnimo badan lakum idinka wa adharu idiin nadaafad badan. Wallaahu allana yaclamu wuu ogyahaa wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogdin. Axkaamtii qoyska iyo dalaaqa baa halkan ka bilaabanaysa. Waxay ku bilaabatay masale loo yaqaano masalatu liilaa. Iilaagu waa maxay? Ninku reerkiisa inuu ka dhaarto, wallaahi baana kuu galmoonayn buy. Hadduu ninku sidaa u dhaarto uu reerkii yidhahdo wallaahi baana kuu galmoonaynin, baaxad iyo wuxuu haystaa masaafo uu dhaartaas ayadaa kaga dhabayn karo 4 bilood.
4 bilood hadduu yidhaahdo 4 bilood baan ku dhaartay inaana Ilahay baan ku dhaartay 4 bilood kuu galmoon maayo, waa loo ogolyahay. Dembi ay gashay iyo khalad ay gashay waxyaalahaas hadduu saa u dhaarto, ha iska yimaado, jabaatigiisa ha iska cuno, ha iska seexseexdo, ha iska noqnoqdo, galmadii unbuu iska ilaalina. Haddii afartii bilood ka badan uu yidhaahdo reerka cunaqabatayntii baan kusii haynayaa, waxaa leeyahay maya. Qoftaani waa qof bani aadama, dareen bay leedahay, reernimay kaa soo doonatay, guriga aabbaheed iyo hooyadeed bay ka soo tagtay, saad rabtay kama samayn kartid. Afartii bilood waa dhammaatay, haddaad reernimo ka leedahayna noqo, ku noqo gabadhiyo waxa weye awalba maad furina, dhaar bay hawshaadu ahayd, waqtigiina dhammaaya, soco reerkii reerayso. Haddaadan sidaa samaynayna fur baa la odhanaya. Ma la fahmo qodobka? Laakiin waxa la yidhahdaa dictaatoornimo meeshaan ku haysanayaa ma jirto, gabdhaha ayaan la dulmin. Fa in faa-uu hadday soo noqdaan marka oo dhaartii ka soo noqdaan, fa in Allaha gafuur raxiim. Wain cazamuu talaaqa hadday go'aansadaan inay furaan, dee waxa weeye waa inay hawshaas ayadaa ka dhabeeyaan. Gaaladu waxay odhan jireen waxa weeyaan wallaahi baana kugu galmoonay, intay yidhahdaan ka dhaartaan bay weliba dalaaq u ahaan jirtay. Islaamku laakiin taa waa ka bedelan yahay. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Gabdhaha la furay oo ciddada galaya waxay sugayaan oo aysan nin kala guursan karin saddex dhiig intay ka helayaan oo ka mayranayaan. Gabdhaha la furaa waa kala duwan yihiin, axkaam dhowrayna leeyihiin. Waxaa loo kala qaadaa inay addoon yihiin iyo inay xor yihiin. Kow, waxaa loo kala qaadaa gabdhahan la furay gabdha la reeraystay inay yihiin iyo meherka iyo magaca mooyaane gabdha aan la reeraysan inay yihiin. Waxaa loo kala qaadaa inay uur leeyihiin iyo inaysan uur lahayn. Waxaa loo kala qaadaa inay yihiin gabdho dhiig laho dhiigu ku dhaco iyo inay yihiin gabdho aan dhiigba helinba. Intuba axkaam kala duwan bay leeyihiin. Gabadhu la furay hadday uur leedahay, ciddadeeda waa uurka. Caawa ayadoo riximkeeda ilmagaleen haddii la furo oy kowba u tahay, 9 biloodna uurka ay ku sidayso, sagaalkaa biloodba cidday ku jiraysa. Shukaansi iyo telefoon dir iyo waxaa ma jirto, Facebooka hadal ay nin kala ka shukaansato, sagaalkaa biloodba cidday ku jirta. Ma fahanteen? Galabta haddii la furo casarkii oo caawa maqhribkii ay dhashana, ciddadii waa ka baxda. Isla caawaday dhashay waa la meherin karaa. Dee ninku naag dhii qabto weeyaan, uusan u galmoon karin ninkii loo meheriye, reer way u noqon kartaa. Galabta casarkii baa la furay, maqhribkiina way umushay, ciddadii waa ka baxday, cishahana waa la meherin karaa, waana la shukaansan karaa. Hadday marka uur leedahay waa sidaas, xor iyo addoonna ma kala leh. Qodobkaasi waa qodob. Hadday gabadhii tahay gabdhaha dhiigga hela oo dhiig ku dhaco, waa la guursaday, waa la reeraystay, waa la furay, uurna ma lahayn, dhiigna waa ku dhaca, saddex dhiig bay tirsanaysaa. Markay saddexdaa dhiig tirsato, hadduusan intii dhiigga ay saddexdaa aysan dhammaysan ninkeedii ceshan, dee way kaa cidda baxday. Dalaaqeedu hadduu dalaaq rajci ahaana waa soo socdaa, khalaas, ma guursan kartid mar haddaadan soo ceshan. Marka waana si horle u doontid haddii wax kuu dhimanayn waagii horeeto. Haddii haweenaydu aysan dhiigba ku dhicin, inaan haweenaydu dhiig ku dhicin inta badan laba qodob baa keenta: inay weynaato kaba bixiso dee dhiiggii ka gudubtayba, iyo inaysan gaarin oo gabadha iyadoo saqiiroon dhiigba ku dhicin la meheriyey. Kuwa noocaasana wallaa-ii ya-isna min almaxiidi, sooma xasuustaan suuratu dalaaq ah? Taasaa lagaga warramo. 3 bilood bay ayagu tirsanayaan, saddex dhiig ma ah. Saddex dhiig iyo 3 biloodna farqi baa udhexeeya. Dumarka qaar baa hal bil gudaheed laba dhiig ku dhacaa. Gabadhii la furay bil gudaheed laba dhiig hadduu ku dhaco, bisha dambeetana ay qayb ka hesho, saddexdii dhiig waa dhammaatay, bil iyo xoogaa ay ku dhammaysanaysaa. Saddex dhiigna waa masalo, 3 biloodna waa masalo. Haweenka waayeelada hoo la furay iyo gabdhaha yararka hoo inta la meheriyey, dee waxa weeye aan weliba reernimo gaarin oo magacu ku dhaco, ninkuu islaa hadhow markay kuu qaangaarto aada reeraysatid, kuwa noocaasoo kaleeta ah ha ii dambayso, waxa weeye tawafuga ha ii dambeeyo. Gabdhaha noocaasoo kale ahoo dhiiggu waxa weeyaan uusan ku dhicin ama yaraan ama waayeelimo, hadduu doon ninku ha reeraysto, way dhici kartaa gabadhii ayadoo yaroon dhiig ku dhicin hadday ninkan xamili karto awooddeeda leedahay, waa masale fuqadu ay ka hadlaan, ayaga waxay tirsanayaan 3 bilood. Addoon hadday tahay, gabdhaha muslimaadkaa waxa uu ciddaahay haaf tirsanaysa. Haddii la yidhi saddex dhiig bay tirsanayaan, 3 bilood bay tirsanayaan kuwan haddii la yidhi, ayadu saddexdii bilood haafkood bay tirsan. Hadday uur leedahayna waa isku axkaam, hadday uur leedahayna waa isku axkaam. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusina halaathata quri, marka waa taas. Walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina. Waxaa weeye gabdhaha qaybbaa markay ragga kala tagaan oo isku dhacaan intay ciil u qaadaan bay bil gudaheed waxaa laga yaabaa inay tirahda waaba ciddo baxayba, maa goormaad ciddo baxda? Waxay leedahay saddex jeer baa dhiig ugu dhaca. Marka hadda telefoon waa dirsan karaa, shukaansi waa geli karaa, hoteeladaasaan tegahaya, aroos baan qabsanaa. Ilaahay baa ka warqaba marka dhiig inuu ku dhacay in kaleeto. Cid ogaanayso oo tuubooyin ku xiranayso oo faleenba la daba taagani ma ay jirto. Macnaheedu marka waxa weeye idinkaa hawshaa mas-uul ka ahe.
Wixii Ilaahay riximkiina ku abuuray oo inay ciddadii idiin dhammaatay in kaleeta ha qarinina. Hadduu jiro riximkiina ilmo ku jiray ha qarinina. Waxaa laga yaabaa inay uurba ninka hore u leedahay oo kala tageen. In kunna yu'mina billahi walyawmi alaakhiri waxaa loo leeyahay waxa wacdiga iyo waanada ku intifaaca waa muuminiinta. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Bacliga waxaa la yidhahdaa, wahaadaa bacli shaykhan soo mida arag, bacliga waxaa la yidhahdaa waa sarrayn. Raggoodii ka sarreeyey oo ragga u ahaa oo furay inay soo ceshadaan ayaga u xaqnimo badan. Markhaati baad u samaynaysaa keliya, waa soo ceshaday baad ohanaysa, inay xataa iyadoo raalli ka tahay waxba looma baahna, laakiin waxaa laazim kuga ah inaad isleedahay meeshaa reernimaa jirta. Haddaad gabadhii rajanimo reernimadeeda ka qabtid, laba qof oo markhaatiyo caadilina u samee, waxa weeyaan soona cesho. Culamada qaab ka mid waxayba qabaanba xataa markhaati loo samayn maayo, rajactu keliya kugu filanba. Laakiin sida sawaabka u dhow madhabka shaaficiyaduna uu yahay laba markhaatiyaa loo samaynaya habboon. Ayib. In araada islaaxan walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja. Adigana xaq baa lagaa rabaa ninkaa wax qaba, gabdhahana xaq baa laga rabaa, laakiin ragga koodaa badan oo see u badan yahay Suuratu Nisa baan ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Atalaaqu marataani waa masale khilaafkeedu badan yahay. Jamaahiiru ahlicilmina masalada waxbay ka qabaan, culummada qayb ka midina kalena masalay ka qabaan. Jamaahiirtu waxay qabaan talaaqa rajciga leh oo naagtii aad soo ceshan kartid waa laba jeer oo keli ah. Waa maxay? Gabdhaha maaqaa lagu qabaa? Maaqa dalqadood? Soomaalidu waxay yidhahaan saddexda dalqadood midna ninkaa ku qaba, labana tolkaa ku qaba yidhaah. Waxba kama jiraa, tolku hadday laba ka qabaan oo labadiiba kaaga furaan ka war. Weligaa dalaaqahaagaa ku ciyaan. Hadda haddaad tidhahda islaantayda saddexa dalqadoodoo aan ku qaba adaa iga mas-uul oon wakiil kaaga dhigo, waan aqbali karaa. Markaasaan ku odhan karaa waa kaa fura, way kaa furmaysaa ogow. Marka xaniyahaga rag lama abaahiye, islaamihiina dalaaqahaad haysataan cid ha isaga dhiibinina. Marka meeshan waxaa laga hadlayaa dalaaqa rajcigaah. Saddexdii dalqadood baad mid ku furtay, maaqaa kuu dhiman? Saddexdii haddaad mid ku furtay maaqaa kuu dhiman? Intaysan ciddo bixinoo saddex dhiig tirsan ama aysan umulin iyo waxyaalaha la midka ah, ama hadday 3 bilood kuwii ku cidda tirsanaya tahay intii ka bixin, intay ciddada ku jirto waad soo ceshan kartaa, rajactu waad odhan kartaa. Rajactu markaad tidhaahdid maaqaa kuu dhimanayd? Labadii kuu dhimanayd baad ku qabaysaa bes. Haddana mar labaad baad furtay, intaysan ciddo bixin rajactu waad odhan kartaa, waad soo ceshan kartaa. Maxaa kuu dhiman? Marka saddexaad haddaad furtid meel dambe aad ka soo ceshatid ma leh. Atalaaqu marataan. Madhabkaasana wuxuu yahay madhabka jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, muslimiintu u badan yihiin, sidaasay u badan yihiin salafan wa khalafan. Culummada qayb baa waxay qabaan dalqaduhu isma raacaan. Sidaa horta hore aniga ila xoog badan, sawaab ahaana ila dhow inay dalqaduhu israacaan. Culummada qayb ka mid ah waxay qabaan haddaad tidhahda islaantii saddexda baan kugu furay, hal xabbaa laga soo qaadayaa bay qabaan. Labaan kugu furay haddaad tirahdina hal xabbaa laga soo qaadayaa bay qabaan. Sidaa horeana aniga ila raajixsano, ila xoog badan taa hore. Atalaaqu marataani. Marka gabadhii haddii marka aad furto hal dalqad ku furtay, ciddadiina ay ku jirto, fa imsaakun bimacruufin, inaad wanaag ku haysato soo ceshatidoo reernimo meesha ay ka dhacdo iyo wanaag, aw tasriixun biixsaan, inaadan taaban haddaadan reernimo ka qabin oo faraha ka qaad, waxba ha soo ceshani. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuna shay-an. Rag waxaa jiraan dhaqan fiicnayn, gabadhiibuu inta dhibo oo ka shaqeeya weliba inay ayadu furiin ka codsato afka ka geliyo, buu haddana wuxuu leeyahay beesa isi, lacag baad haysataaye, $10,000 halkaa isar haddaa rabto inaan ku furo. Asagaana markii horeba wuxuu rabaa tobankaasa u muuqatayba. Khalad waaye. Gabdhaha waxaad siiseen oo meherkooda iyo manfacooda ah hal xabaha ka qaadanayna, waa haddii dhibku xaggiina ka yimid ragga. Ilaa an yakhaafa anlaa yuqiimaa xuduud Allah. Labada qof oo isqabta hadday isku cadimaan oo is yidhahdaan meeshaan reernima kama soo socoto, fa in khiftum anlaa yuqiimaa xuduudallah, idinka qaraabadooda haddaad ka baqdaan labadan qof inay isku aakhira seegaan, falaa junaaxa calayhimaa fiima ftadat bihi, waxay gabadhu isku furatay dhib ma leh. Oo waa maxay? Maalan waxay tihi niyahow $1,000 oo meheraan kugu lahaa, waxba meher kaama rabee ifasax. Ama waxay tidhi kunkii dollar oo aad i siisay yaan kuu celinayaaye ifasax. Wuu fura. Kunkii dollar asagu inuu qaato falaa junaaxa calayhi, ayadu kunkii dollar inay bixisana falaa junaaxa calayhima, midkoodna ceeb kuma leh. Ma la fahmo? Waa hadday is yidhahdaan meeshaa baraka ma lehay gaartay. Dayib, xuduud Ilaahay ugu talagaloo la raba in la ilaaliyo weeye. Gabadha noocaasoo kaleeta ahoo dalaaqa noocaasa lagu furayna, ayadoo gabdhihii hore waa ka duwantao hal dhiigay tirsanaysa, hal dhiig ah ayay tirsanaysaa gabadha saasoo kale loo dalaaqay. Fa in dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Gabadhii hadduu furo oo i ciddo baxdo, u fiirsada ereygaas, gabadhiibuu furay, way ciddo baxday ilaa ay nin kale soo guursato, ninkii kalena iskooda ay isu guursadaan oo aysan maxlal ahayn, ninka kale uu reeraysto, sidooda ay isugu dhacaan, ninka kale a kala tagaan.
Ciddadiisii ay gasho, ciddadiisii ay ka baxdo, dib dambe uguma noqon karti. Ma la fahma qodobka? Waa haddii gabadhii dalaaqeedu uu ahaa dalaaq rajciya. Dalaaq baa-inana dee shuqulba kumaan lahayn, kaaba tagtayba. Haddii gabadhii hal dalqad ku furtay oo ay ciddo baxday oo nin kale uu guursaday oo ay kala tageen ninkii, oo dib waxa weeyaan aad isu biyobiyeysataan oo aad mehersatid, maqax baad ku qabaysaa? Leanna saddex baa hore ugu qabtay, waad mid baad ku furta, kabacdi nin bay reer u noqotay, dib baad isugu noqotay oo isu guursatay, labadii waagii hore kuu dhimanayd bay xila kugu noqonaysaa. Ha u qaadana saddex cusub oo baro inay hadda kuu soo baxayaan, labadii baa kuu haraysa. Ma la fahmataa? Qofta dumarka wax yar Sheekh Cusmaan dhamayo, qofta dumarka saddexdii dalqadood markay kaa dhammaadaan oo ay ciddo baxdo oy nin kala soo marto, markaasaa saddex cusub odhan kartaa. Laakiin adiga hadday wax kuu harsanaayeen, intii kuu harsaneed baad ku qabaysa. Marxaba.
Marka labaad laba dalaaq ayay
Labadii dalqadoodba waa kaa dhaceen.
maya, midda labaad
Waa saa, waa saa, waa labo.
waa furanaysa, waa soo waa furay.
Mar dambe ma soo ceshan karti.
Nin kala guursadan.
Nin kale hadday guursato, dalqadihii waa kaa dhamaadeen, soo maaha? Haddaad isku noqonaysaan, saddex cusub ba adiga ku bilaabanaysa. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayra. Ayib, masalada kale waxaa weeye, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Markii laga hadlay, tani waa ninkii dambe. Fain dallaqahaa falaa junaaxa calayhima, ninkii dambe oo guursaday, soo garanayso markaa furtay, ninkaasi hadduu furo, falaa junaaxa calayhima an yataraajaca, labadii horeo berigii hore kala tagtay inay dib isugu noqdaan. Dib u noqodkan ha u qaadan inuu leeyahay waa kusoo ceshad, ma jirto. Si horlu u doonaya, reerkiibu u gogol fariisan, soorye iyo gabaati hadday jirto waa la bixin, si toosaa loo siinaya, lagu meherinaya. In danna an yuqiima xuduuda lawa, hadday isleeyihiin xadka Ilahay baad ilaalinaysaan oo meeshii reernima ka soo socota. Ayib, qaybtan ku saabsan waidaa dallaqtum nisaaa fa balaqna ajalahunna, haweenkii baa la fura, hal dalqaad ku furtay, cidda bixi markay kusii dhowdahay, 2 bilood bayba sii maraysaa, bil baa kuu dhiman. Haddaad isleedahay rajo reernimo meesha kaaga muuqato, ayana way ku rabtaa, adna waad israbtaanoo waa la isku barakoobahayaa, fa amsikuuhunna bimacruufin, wanaag ku haysto. Laba wadaad iyo intaad laba qof oo caadila u yeertid, war waan ceshaday ogaada dheh. Ayadu inay og tahayna waxba shardi ma aha, laakiin way fiicanta. Aw sarixuuhunna bimacruufin, haddaad isleedahay baraka kama soo socotana, sideedayba hadda usii cidda baxaysaa, wax yaraa u dhimana, ha taabana, faraha ka qaad. Walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu. Aad u fiirsa ayadan, gabdhaha xaraggooda ha iska haysanina saad ugu xadgudubtaan, lama ogola. Rabitaan iyo mawado iyo maslaxo iyo jacayl buu ku dhisan yahay guurku, laakiin qof aan ku rabin oo kugu cadaaban oo markay ku aragto ooyeysa oo rafaadsan inaad u awood sheegatid, laa yaxilu laka, xalaal kuma ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay litactaduu, saad u xadgudubtaan saa ha u samaynina. Qofkii xadgudba ka waran? Faqad dalaba nafsahu, walow gabadha xariggaba aad ku dhibtide, adaa dulmi ku dhex jira. Ilaahay guurka wuxuu ku magacaabay aayaad Ilaahay inay yihiin, walaa tattakhiduu aayaatillaahi huzuwan wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Barwaaqo Ilaahay uu kuu soo dejiyo, waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay iyo laba markhaati iyo siiqadii iyo qabuulkii, intaasayba gabadhii kugu mehersan tahay. Ilaahay baa sharcigaa sidaa kugu fudadiye, sharciga Allah ku ciyaari. Ilahay waa idin waaninaya. Waidaa dallaqtum nnisaaa fa balagna ajalahunna, waxa weeye waa gabar aad qabtay, dalqad baad ku furtay, way kaa cidda baxday. Markay kaa cidda baxday baad u baahatay, ayana waa ku rabtaa, waad heshiiseen. Reerkii gabadhu ka dhalataa lala hadlayaa, waxaa leeyahay gabadhii ciddo baxday hadday ninkii israbaan, waagii horena wax isugu dhimanayaan, hadda ma ceshan karo, rajactu ma odhan karo, leanna ciddo baxday. Laakiin weli dalaaqa rajciga iyo dalaaqa baa'inka farqi baa udhexeeya. Soomaalida waxaa ku badan saddexdaadaan kugu furay isla markaba inuu yidhahdo, war ha baranina, weligeen wax la hara. Waxaan arki doonaa lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Waxaa laga yaabaa markii ciil baa kaa keenay, imisaad arkaysaa mar walba ay soo martaa masaajidka, sheekhu anuu xanaaqsan baa saddexdii israaciy, haddana wuu rabaa ayada. Dumar baa ku soo wacay, sheekhu odaygii baan isku dhacnayoo saddexdii buu saas yiri, qiil ma leeyahay? Ayadiina way rabtaa. Weligaa ha israacin, hal xabaa ka badin. Qaar baa ku odhanaya isu kay raaci, kuu raacin maayo dheh, ordiga leexo, soo ma furid, macsalaamu, may laba ka dhig, ma ka dhigahaya dheh, hal xaba taagnow, hal xaba taagnow, waad igu soo laabanaysaa. Allah ina gaarsiiya dha waqtigaas ayada ah. Waagaasaa laga yaabaa in la isu soo noqdo. Marka dalaaqii rajciga ahaayoo kii ah waxse kaa raacan ahayn ee wax kuu dhimanaayeen gabadhii, laakiin ay kaa cidda baxday, markii la gaaro, haddaad reerkii tiraahda gabadhi baan ka rabaa, oo yidhaha ma ninka hadda ka hor gabadha ayada furay oo garoobeeyaa hadda wax raba, wallaahi hadan naayaa odhanaynin oo aadan taf ka soo rogin, ha odhanina le, waalidkii baa lala hadlaya. Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, raggoodii hore oo isbarteen inay isku noqdaan oo aad isu guurisaan ha u diidinina. Sababu nuzuulla way leedahay, xadiid baa kusoo aror nin saxaabiya oo nin inta gabar siiyey markuu ku sharfay kabacdina uu furay, hadhowna gabadhiyo ninkii ay dib isu jeclaadeen.
Oo yidhi walaal gabadhi waa israbnaa isiisiyo intaan ayadoo gabara ku siiyey oo kugu sharfay oo aad furtay walla iga tahay bi ayaddaana ka soo degtay. Waa isdhiibay bi marka haloo meheriyo. Ayib, idaa taraadow baynahum bilmacruufi, waa hadday ayagu raalli isaga yihiin. Sidaasaa la idinku waaninayaa dadka aakhara iyo alla rumaysan, sidaasaana idiin fiican axkaamta dalaaqa iyo guurka iyo inaad qaabka ula dhaqantaan. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. In reeruhu ay isku noqdaan maslaxada ku jirtaay idinku ma garan kartaanoo xanaaqa laga yaabaa wax badan inuu idin dhaafiyo, laakiin Ilahay waa ogyahay. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina.